الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق. Suurat Saad ayuu darsigu maanta ka bilaabanaya. Waa suurad maki ah oo ka mid ah qur-aankii soo degay hijradii nabiga sal alay wasalam ka hor. Arrimaha ay suuraddu ka hadlayso waa uun arrimihii ay ka hadli jireen suuradaha la midka ah oo mabaadi'da tawxiidka, bacdiga iyo soo saaridda rususha iyo risaalaadka, arrimahaas ayaa u badan. Suuraddani waxay soo bandhigtay oo ay sheegi doontaa dhowr doodood. Dooda koowaad waa dooda ay gaaladii nebiga waqtigiisa joogay sal alay wasalam ay nebiga la doodeen ee tawxiidka iyo ay kula doodeen. Dooda labaad waa dooda laba nin oo ishaysta oo nabiyullaahi Daawuud waqtigiisii dhacday qisadeeda wey. Dooda saddexaadna waa dooda ahlu naarku ay naarta dhexdeeda ku doodi doonaan oo iyaduna suuraddu keeni doonto wey. Madaxdii iyo kuwii minjaha ahaa ayaa doodaya. Dooda afraad waa dooda uu Ibliis alle la doodi subxaana wa tacaala, ikhtisaamu lmala'i alaclaa, suuradda akhirkeeda iyadana ku imaan doonta. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu ihi saad, kelimadaasi waxay ka mid tahay xuruuftii googo'nayd oo suurado badan oo qur-aanka ka mida lagu bilaabay. Waxaanan soo barannay tafsiirka u fiican inuu yahay in cilmigeeda ilaahay loo daayo subxaana wa tacaala oo la yidhahda ilahay baa garanaya. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay barbari subxana wa tacaala, qur'aankii didikri, waanida u saaxiibka ah ama sharafka u saaxiibka ah. Bal iladiina kafaruu fii cizatin, jawaabtii baa meesha ka go-an oo waxa weeye ina alqur'aana laxaqun, sida Ibnulqayim uu qadaraya. Bal iskaba dhaafay, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, fii cizatin, isla weyni bay ku sugan yihiin, qab iyo isla weyni iyo wa shiqaaqin, la dhinactan, khilaaf iyo dhinac marid. Kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay min qablihim ayaga hortood oo min qarnin ummado ah, min qarnin ummad ah. Kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyay xaggooda ka halaagnay, min qarnin ummad ah oo min qarnin ummad ah. Fanaadow, markaasay dhawaaqeen kuwii la halaagay. Markii halaagu ku yimid way dhawaaqeen. Walxaal bay dhawaaqeen laata uusan ahayn waktigu xiina manaasin, baxsad waktigii, baxsad iyo carar waktigii, wakti uusan ahayn ayay markaa dhawaaqeen. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanku ku dhaaranaya, qur-aanka tilmaantiisu ay tahay waanin, waanana waa u saaxiib oo khalqigu u caqli celiyaa, sharafna u saaxiib weeyaanoo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka waa ka meelo ka mida ku sheegay wa inahu ladikrun laka waliqawmika wa sawfa tus'aluun. Waa sharaf oo dadkii qaata sharaf buu yahay qur-aanka. Marka sharafkana xambaarsan, waanintana ohoo khalqiga u caqli celinayaan ku dhaartay hee ee qur-aanku waa xaq. Saasay jawaabtu noqonaysaa. Ama waxay jawaabtu noqonaysaa mal amru kamaa yaquuluhu lkufaar, qur-aankas tilmaantaale baan ku dhaartaye arrinku say gaaladu leeyihiin ma aha oo say leeyihiin arrimaha soo socdo dhan, oraahdoodan soo socoto oo dhan inayna waxba ka jirin buu marka Alla ku dhaaranaya subxana wa tacala. Taqdiirka dambana Ibnu Catiye iyo yani Shanqiiti iyaa iskale calayhim araxmatu jamiican. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala markuu dhaartay wuxuu yidhi Bal iladiina kafaruu, iskaba dhaafe kuwa gaaloobay waxay ku sugan yihiin fii cizatin. Cizada waxaa la yidhahdaa alxamiyatu walistikbaar can qabuuli lxaq, xaqa yeelitaankiisa in layska weynaysiiyo, qab iyo isla weynan baa ku jira. Oo waxay leeyihiin, ma wiilka yarka agoonka ah baanu hadalkiisa yeelayna? Saasay iskagala wenyihiinba. Oo annagoo odayaashii ah oo qoyska iyo reerka hogaaminaynin baanu maanta wiilkaa dabagelaynaa miya? Fii cizatin, isla weyni iyo qab bay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, dhinactan ay dhinac marid, xaqii meeshuu maray oo Ilaahay rabay mooye dhinac kalay mareen way maana. Waa loo hanjabay oo Rabbi wuxuu yidhi in badan oo ummado ah ayaa hortood la halaagay. Ummadaha ka horreeyey markuu halaagii ku yimid oo bilowgiisii ay arkeen ayay markaa af labadii dhawaaqeen, calaacal iyo dhawaaq. Fanaadow, way dhawaaqeen, cadaabkii in laga kor qaaday u dhawaaqeen. Walaa taxiinin walaa talxiinu xiina manaasin, waktiga ay dhawaaqeen wakti baxsad iyo carar iyo fakasho ma ah. Dhawaaqu marbuu waxtar leeyahay, oo calaacalka Ilaahay aduu calaacalashood u sheegatood u dhawaaqato marbuu waxtar leeyahay. Waa goorma? Waa intaan cadaab kugu bilaaban, markaana aad fakan karto. Laakiin mar hadduu cadaabku bilowday, dhawaaqna wax tari maayo, xilli la fakadoo la cararan mabahab, lama carari karo macna saas. Ayib. Saad waalqur'aani, qur'aankii baa ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala, qur'aankii didikri, waaninta u saaxiibka ahaa iyo sharafka ee inahu laxaqun, qur'aanku waa xaq. Ama mee waxaad leedahay mal amru kamaa yaquuluhu lkufaar, arrinku ma ah siday gaaladu leeyihiin. Saasuu Ilahay ku dhaaranaya subxana wa tacala. Bal iskaba dhaafe, aladiina kuwa kafaruu kufriyey fii cizatin, qabweyni bay ku sugan yihiin, isla weynan iyo qab bay ku dhex sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, la dhinactan ay xaqii la dhinactamayaan, xaqii dhankuu maray mooye dhinac kaley jeexdeenoo mareen way maana. Kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min qarnin ummad ah. In badan oo ummad ah ayaanu hortood halaagno, waa ummadihii taariikhdooda hadda kor laynooga soo warramay. Fanaadow, markaasay dhawaaqeen ummaddaa la halaagay, ummadahaa la halaagay. Naadow, way dhawaaqeen, walxaal bay dhawaaqeen laata uusan ahayn waqtigu, laatada ismigeedii baa qadaran, walxaal bay dhawaaqeen laata uusan ahayn alxiinu waqtigu uusan ahayn xiina manaasin, baxsad iyo carar iyo fakasho waqtigeed uusan ahayn, waqti la fakan karoo la baxsan karo maaha. Laatadu waa laadii oo ta lagu ziyaadiye wey macnaa sida culumta naxwada muqararka ku ah. Wacajibuu, way yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid bay la yaabeen, mundirun, mid digaya oo minhum iyaga ka mid a. Wa qaala, waxayna yidhahdeen alkaafiruuna, kaafiriintii waxay dhaheen, haadaa kani saaxirun, sixiroole wey, kadaabun, oo haddana been badan. Ajacala ma wuxuu yeelay bay dhaheen alaalihata, ilaahyaashii, ilaahan, ilaah miyuu ka dhigay, waaxidan oo mid ah? Wixii la caabudi jiray faraha badnaa miyuu mid keliya ka soo reebo oo ka dhigay? Ina haadaakani la shay-un, shay weeye, cujaabun oo lala yaabo. Waintalaqa, way tageen, almala'u, akhyaartii oo minhum ayaga ka mid ah, madaxyaweyntoodii iyo odayaashoodii waa tageen, iyagoo odhanaya qaa'iliina, xaalo ay leeyihiin, animshuu, socda, yay isu dardaarmayaan, oo wasbiruu, sabra, calaa aalihatikum, ilaahyaashiina korkooda ku sabra. Ina haadaakani la shay-un, shay weeye, shaygaasoo yuraadu, la doonayo weye, waa shay dan laga leeyahayo madaxnimo lagu rabo, saas way macnaha. Maa samicnaa, maanaan maqal bay dhaheen, bi haadaakan filmillati, diintii dhexdeeda maanaan ku maqal, diintii alaakhirati ee u dambaysay. In haadaakani ma ahaanin marka kan uu Maxamed noo sheegaya ma ahaanin ila ikhtilaaqun, abuurasho, been abuurad mooye wax kale ma aha. Yani waa uu been abuurad wuxuu jeebkiisa kala yimid wey. A unzila, miyaa la dejiyey, calayhi, korkiisa miyaa lagu soo dejiyey, addikru, waxyigii miyaa lagu soo dejiyey, min baynina, dhexdanada, ay mukhtaaran min baynina, dhexdanada mid laga doortay xaalo uu yahay miyaa lagu soo dejiyey dikrigii? Bal iskaba dhaafi Rabbi subxana wa tacaala, hum iyagu fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, min dikrii, waanintaydi iyo waanadayda, waa kitaabka waxyiga aan soo dejiyeen ku waaninaya xaggiisa shaki bayba kaga sugan yihiin. Bal iskaba dhaafee, lamaa yaduuquu, weli baynan dhadhaminin, cadaabii, cadaabkaygiibana weli dhadhaminin. Macnaheedu waxa weeye, waxyaalahay la yaabeeni waxay tahay mid u digaya inuu u yimid, waa Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax la yaab layba ku noqotay.
Annagoo kale a loo soo diri karaa, maa malagna loo soo diro? Waa la yaab, taasayba la yaab yihiin. Markaasaa waxay yidhahdeen waa sixiroole, haddana been badan bay dheheen. Sixiroole waxay u leeyihiin waxyaalaha ay la yaabaan bay ku arkay oo mucjizaadkii ah. Ama maehe, sixiroole waxay u leeyihiin saaxirka waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka qaybiyo. Saaxirka waxaa laga yaqaana, lagu yaqaanaa baan dhihi lahaa, inuu dadka quluubtooda saameeyo. Marka waxay leeyihiin dadkii qaar wuu raacay, qaar waa diiday, waa kanuu halkii guri buu qaybiyey, wiilkii iyo aabihii buu kala geeyey, reerkii buu ku dhex dhacay. Saaxir weeyaanoo sixiroole siduu dadkii isjeclaa u kala kaxeeyo bulshadii u kala dilaya maana. Marka waa saaxir weliba been badan bay dheheen. Maxay ku haystaan marka? Waxay yidhaahdeen wixii ilaahyo badnaa een caabudi jirin, dhagaxyaan iyo asnaam een caabudi jirna, miyuu hal mid keliya ka dhigay? Talayaab kale waa midaas. Talayaab kale ayagaa wax lala yaaba ah, ayagaa wax lala yaaba ah. Laakiin oo yani waxa weye shirki iyo dhagaxyaan ay gacantooda ku samaysteen markay wax ka doonayaan oo ilaahye ka dhiganayaan, toodaa la yaab leh oo wax yani aan yani caqliga fayowi uusan qaadi karin ah. Laakiin hal ilaah hal la caabudo iyo tawxiidku la yaab ma leh, lianna fidrada saliimka iyo caqliga fayowi wuxuu ogol yahay hal ilaah baa kownkan ka taliya, keligii baana cibaadada iskale. Saasa caqliga fayow keenaya. Laakiin middan la yaab kale tooda wey, bini aadamkaasi wuxuu yahay sidiisaba jidka saxdaa markuu ka lumo ka fogaado oo jihaalaadka iyo caadaadkaas iyo dhaqanka iyo shirkiyaadka uu ku fogaado, wanaaggii baa la yaab u noqonaya, wanaaggii baa la yaab noqonaya. Waxay leeyihiin marka ina hada la shayun cujaabun, waa shay la yaab labay leeyihin. Hal ilaah keliya caabuda waa shay la yaab. Markaasaa wantalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu. Aayaddaasi Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhu sida laga warinayo ee ay soo saareen Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i intuba, rasuulka sal alay wasalam waxaa u tegey odayaashii reer Quraysheed oo Abujahl uu hogaaminayay. Rasuulka mayna u tegin, waxay u tageen rasuulka adeerkii Abu Taalib bay u tageen. Waxay ka dacwoonayaan marka nabiga sal lay slam, waxay ku yidhahdeen: Abu Taalibow, wiilkaa yarkeed adeerka u tahay naga qabo, ilaahyada nebi buu caay, dhib buu noo geystay, intaa anaguna haystaa, wiilkaa naga qabo. Nebigu adeerkii marka Abu Taalib shay laftiisu waa gaal. Nebigu u yeedhay sal lay slam odayaashii u joog la jooga. Wuxuu yidhi: adeer, raggii adeerada ahaa waa kaa sheeganahayaane, maad wuxuud isaga daysid, buu ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal alay wasalam: adeerow, hal kelima keliya ka codsanaya buui. Halkaa kelima hadday dhahaan, carab oo dhanna way u hoggaansami, cajam oo dhanna jizyaday ka qaadayaan buui. Hal kelimo oo madaxnimadooda iyo cizigooda ku jira ha ii dheheen buui, waaba faraha ban ka qaadi. Markaasaa waxay yidhahdeen: ma hal kelimo? Haa, hal kelimo. Waa adiika cashra bay yidhahdeen. Iskaba dhaafase, 10 xataa waa dhahayna bay dheheen, 10. Maxay tahay bay dheheen kelimadu? Markaasu wuxuu ku yidhi: quluu laa ilaha ila allah. Intaa markuu yidhi bay intay dabada dhamaandhabteen oy kaakaceen bay yidhahan: war meesha inaga kaakiciye. Wantalaqa wamala'u minhum an imshuu, war meesha ka kacay dheheen, meesha wax inooga yaalaan. Saas macana. Marka odayaashoodii matalayay bulshada matalayay waa mala ah, way kaakaceen ayagoo odhanaya, isu dardaarmaya: war socda oo meeshan ka taga, ilaahyaashiinana ku sabra. Oo de waxa weye ku sabra waa la isgilgilay wey macnaha, waa niman la galay. Sabra oo wixii dhaqan iyo ilaahye inoo ahaa yaan laga tegin. Arrinkani waa shay la doonayo. Maxaa laga doonaya? Waxay leeyihiin waa shay Maxamed dantuu ka leeyahay ay tahay madaxnimuu ku doonahaya iyo inuu ina qabsado. Sidaas daraaddeed ilaahyadeennii ha lagu adkaysto, goos dambeedka ku qaniina, ku dhaga, saasay isu dardaarmaya. Meeshiina waa ka kakaceen oo waa yaaceen. Markaasay leeyihiin: maa samicnaa bi haada, warkan hal ilaah hal la caabudo ah maanaan maqaloo diintii ugu dambaysay maanaan dhexdeeda ku maqal. Diintaasi waa diintee? Culimada qaarkood waxay yidhahan waa diintii nasaaradu. Oo de diinta nasaaradu markaa ayaga ay soo gaadhaysay ka hadlayaan waa mar isbeddel ku dhacay oo saddex ilaah ay caabudayaan, sooma thalithu thalaatha maray ku hayaan way macnaha. Diintii ilahay soo dejiyey ma, laakiin nasaarada waxay ku arkeen oo markay u tagaan ganacsiga Shaam iyo meelaha markay tagaanba waxay ku arkeen iyagoo saddex ilaah sheegay. Marka ilaahyadan badan diintii u dambaysay kuma haynay dheh.
Ama diinta u dambaysa waxaad ka dhigtaa midii ay awowyadood ka soo gaadheen oo shirkiga ahayd oo iyadana la bedelay. Awowyadanadii ugu dambaysay taan ka soo gaadhnay inay taa ka wadan waa dhici karta. Mar haddaan diintii ugu dambaysayna sheegayn, warkana waraan maqli jirna uusan ahayn, in haadaa ila ikhtilaaqun, waa un been abuurad. Maxamed unbaa abuurtoo jeebkiisa kala yimid. Markaasaa waxay leeyihin a unzila dikru calayhi min baynina, ma dhexdanada inta laga doortay wiilka yarka agoonka ah ayaa waxyi lagu soo dejiyey miya? Imise ninoo ka dooran baa jooga, imise ninoo ka mudan baa jirta, odayaal ah. Aaway odayaashii reerka u talin jiray oo yani iridda laga soo geli karo, laga soo galo magaalooyinkii reeraha ahaa oo ragga maxaa wax loogu keeni waayo haddii ninuu la dirahay? Wiilka yarka maxaa looga doortay bulshada? Warkaas leeyihin macna. Waxay la mid tahay aayadda qur-aankan u tegi doono, lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur'aankan maa lagu soo dejiyo, qur'aankan agoonka lagu soo dejinayo labada magaalo ee waaweyn nin ka midahoo oday ah maa lagu soo dejiyay dheh. Calaa rajulin min alqaryatayni, qaryadu labada qaryo waa Maka iyo Daaif. Daaif odayaasheeda mid ka mid a ama Curwa oo kale, Makana odayaasheeda sida Weliid oo kaleeto maa kuwa lagu soo dejiyey agoonkan yarkaa marka dhexdanada laga dooranayo? Saasay leeyihin macana. Waa ka Rabbi subxana wa tacala ku yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma ayagaa naxariista Ilahay qaybiya? Markay leeyihiin hebel maxaa loo siiyey, hebel maa la siiyo, ma naxariista Ilahay bay qaybiyoona gacantooda ku jirta? Tanna sidoo kaleetaa la dhihi doonaa macnaha. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala bal hum fii shakin min dikrii. Iska dhaaf hebel maxaa loogu dhiibay iyo hebel maxaa loo garamariyey iyo arrintu ma ahee, aniga waxyigaygoo dhan bayba ka shakisan yihiin. Ilaahay xaggiisaa waxyi ka imaan oo khalqi loo soo dhiibi oo dhan bayba diidan yihiin. Ila labay kala tahay inaad ogoshahay Ilaahay inuu waxyi keeni karo, basharna soo dirsan karo, markaas kadib baad ka doodi kartaa ninka loo dhiibay haddiiba doodi kaaga furanta. Laakiin haddaad ra'sanba aad leedahayba bashar lama soo diri karo, hadi Maxamed ugu doodi hebel maxaa loogu dhiibay, hebel looga qaado, doodeedii ma joogtay macna. Marka taa asalkaas ayuu ka shakisan yihin Rabbi subxana wa tacaala. Bal lamaa yaduuquu cadaab, cadaabkaygayna weli dhadhaminin bu Rabbi subxana wa tacala, cadaabkaygayna weli dhadhaminino wayse dhadhamin doonaan. Lamaada waa xarfu nafyi loo isticmaalo waxaan weli dhicin laakiin dhicitaankiisa la sugayo, saas maana la filayo inuu dhici doono maana. Ayib, wacajibuu way yaabeen an jaaahum inuu u yimid bay la yaabeen mundirun mid digaya oo minhum ayaga ka mid. Wa qaala waxay yidhahdeen alkaafiruuna, kaafiriintii waxay yidhahdeen haada kani saaxirun, waa saaxirun sixiroolo wey, kadaabun oo been badan. Ajacala ma wuxuu yeelay alaalihata ilaahyaasha ilaahan ilaah miyuu yeelay waaxidan oo mid ah? Kuwii badnaayee la caabudi jiray hal macbuud keliya miyuu ka yeelay? Ina haada kani la shay-un shay wey cujaabun oo lala yaabo, wax la yaab la wey, saas way macana. Waintalaqa way tageen almala'u, odayaashii baa tegey, khiyaartoodii ashraaftoodii way tageen oo minhum ayaga ka mid. Meeshii la fadhiyey ee Abu Daalib iyo iyaga iyo nebigu wada joogeen bay ka tageen, qaa'iliina iyagoo odhanayo isu dardaarmaya animshuu socda, warka kaakaco meesha inaga kiciya, wasbiruu sabra calaa aalihatikum, ilaahyaashiina korkooda ku sabra oo u adkaysta ku dhega. Ina haada kani la shay-un shay wey, shaygaasoo yuraadu la doonayo, waa shay la doonayo dan laga leeyahay oo Maxamed sharaf iyo madaxnimo ku raadinayo wey. Maa samicnaa maana maqlin bay dheheen bi haada kan fi lmillati diintii dhexdeeda maanan ku maqlin diintii alaakhirati ee dambaysay, diintii dambaysay oo ama diintii nasaarada ay bedeleen ah ama diintii awowyadooda ay ka soo gaadheen ee iyadana ay bedeleen ah. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ila ikhtilaaqun been abuurad mooye wax kale ma ah. Abuurasho Maxamed uu abuurtay jeebkiisa uu kala yimid kadibna Ilaahay ku masabitay wey. A unzila ma waxaa la dejiyey calayhi korkiisa wiilka yarkaa addikru waxyigii miyaa lagu soo dejiyey min baynina mukhtaaran xaalo uu yahay mid la doortay, min bayninaa dhexdanada xaalo laga doortay, isagoo dhexdanada laga doortay miyaa waxyigi iyo dikri lagu soo dejiyey? Bal iskaba dhaafa hum iyagu buu Rabbi subxaana wa tacaala fii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin min dikrii waxyigayga iyo kitaabkan soo dejiyey iyo waanadayda ayay kaga sugan yihiin shaki. Bal iskaba dhaafe warkooda ka baxe, lamaa yaduuquu welibaysan dhadhaminin cadaabii cadaabkaygiina weli dhadhaminin. Hadday cadaabkayga dhadhamin lahaayeen qaabkaa mayna u dhaqmeen, laakiin xog bayna haynin wey macna iyo xaqiiqo. Am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga Naxariistiisa, naxariista khasnadaheeda miyaa agtooda ah? Allihii alcasiizi ee raynayay, alwahaabi ee hibaynta badnaa. Am amase lahum iyaga ma waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigiisa, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa? Hadday saas tahay, falyartaquu, ha koreen, fil asbaabi, jidadka samada, fil asbaabi ay asbaaba samaawaati, samada asbaabta iyo jidadka lagu gaadho ha fuuleen. Jundun ciidan, maa ciidankii ka ahaaday, maa ciidankii ka ahaaday, hunaalika ciidankaasoo hunaalika halkaasi mahzuumun mid la jebinayo wey, min alaxzaabi xaalo uu ka mid yahay isbahaysatada. Kadabad waxaa beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey, wa Caadun iyo ree Caad, wa Fircawnu iyo Fircawn, Fircawnkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ah, wa Thamuudu reer Thamuudna waa beeniyeen, wa qowmu Luutin, Luut qowmkiisiina waa beeniyeen, wa asxaabu alaykati, kaynta asxaabteediina waa beeniyeen. Ulaa'ika kuwaasi ayaa alaxzaabu isbahaysigii ah. Wakaa isbahaysi idinku waxaa ma haysaan. In kullun dhammaan ma ahaanin, in kullun dhammaantood maynan ahaanin, ilaa hadday ahaadeen kadaba way beeniyey, kadaba kulligaasi waa beeniyey, alrusula rusushii buu beeniyey. Fa xaqa waxaa xaq noqday marka oo sugnaaday ciqaabi, ciqaabtaydii baa sugnaatay. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaa'i kuwanina ilaa sayxatan qayla mooye wax kale ma sugayaan, waaxidatan oo mid ah, qayladaasoo maa lahaa iyada uusan u sugnaanin min fawaaqin wax xigsiin ah ama wax xiskin ah ayna u sugnaaninoo la sugaynin wey macna, ama mar labaad aan lagu celinayn. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay, waa kuwan leh ma dhexdanada laga doortay wiilkan yar eh, odayaasha maxaa loogu dhiibi waaye? Waa ka ku hayee, kuwa ku hayee, ma iyagaa Ilaahay naxariistiisa khasnadaheeda haya oo say doonaan u qaybiyo wey macna. Markay leeyihiin kan maxaa loo siiyo kan loo siin waaye, ma taladay gacanta ku haya? Yani waxay la mid tahay aayaddii ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ma naxariista Ilaahay bay qaybiyaan markay saa u hadlayaan? Allihii casiiska ahaa ee hibaynta badnaa miyay khasnadaha naxariistiisa gacanta ku hayaan oo iyagaa marka nebinimada ninkay doonaanna siinaya, ninkay doonaanna u diiday? Mise samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda iyo inta udhaxaysay leeyihiin? Oo mulkiga hadday leeyihiin dee xaq bay u yeelanayaan markaa inay qaybiyaan oo diidaan oo siiyaan. Mise taasaa jirta? Hadday taasi jirto, wax jiro tahay, falyartaquu fi lasbaabi, asbaabtu waa jidadka samada, jidadkaa samada ha fuuleenoo intay jaranjarro iyo wax raadsadaan samada kor ha u aadeen oo kownkan meesha laga maamulo intay tagaan halkaa ha maamuleen. Ilan kor baa laga maamulaa, kownka laga maamulaa. Meeshii maamulka ha tageenoo intay halkaa fuulaan markaasi rasuulkii nebinimada odayaashan ha siiyeen, Nebi Maxamedna ha u diideen. Hadday weeyaan ay samaawaadkii dhulalkii inta udhexaysa iyaga maamulkeeda leeyihiin, ma ay lahaw halkaana ma tegi karaan. Saasay macnaha. Marka waxa weye iyagaa la kacjiisinaya. Xoog bay sheegteen sooma, awood bay sheegteen. Jundun hum iyagu jundun ciidan wey. Hadday yidhaahdeen ciidan baanu nahay oo ciidan ahaan baanu u adagnahay, jundun ciidan wey, ciidankaasoo maa ciidan uun ah. Maadu waxa weeyaan yani waxaa la yidhaahdaa tacdiim iyo taxqiir labadaba waa loo isticmaalaa. Ciidan xun oo liita wey macnaha. Jundun ciidan liita ah oo halkaas oo Nebi Maxamed markaa la joogo, ciidanka Carabta iyo Qurayshta ah, ciidankaasoo kii la jebinaya ah, ciidankaasoo isbahaysatadii ka mid ah, isbahaysatadii isku gaashaan buursatay gaalnimada ayuu ciidankoodu ka mid yahay. Waana ciidan xaqiran oon awood badan lahayn. Ciidankaana waa la jebin doonaa barbari subxana wa tacala, way jabi doonaan hadday xoog ciidannimo sheeganayaan. Waa kaan u tegi doono sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur, yani isbahaysigooda waa la jebin doonaa, dabadayna jeedin doonaan barbari subxana wa tacala. Waa tii maalintii Beder, dagaalkii Beder, waa kii wixii ku dheci lahaa ku dhacay. Taa way midda macnaha wax weyn la tilmaamay. Marka way jabi doonaan. Inay jabi doonaan markhaatigeedu waa ka, in la jebin doono markhaatigeeda waa ka. Hortood waxaa beeniyey oo rususha beeniyey Nuux qowmkiisa, ree Caad baa beeniyey, Fircoon baa beeniyey Nebi Muuse, Fircoonkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ah. Awtaadda waxaa la yidhahdaa yani teendhada marka la dhisayo, teendhada marka la dhisayo, yani qoryo ayaa dhulka loo geliyaa ama biro.
Biraha dhulka la geliyaya marka xadhkaha loogu xidhaa, birahaas marka xadhag dhulka ku jira ee yaryarka gaagaaban ayaa dhakawyo la yidhahdaa ee haya teendhada haya. Marka dhakawyada waa jamcu watad. Dhakawyada uu saaxiibka ah waxaa laga wadaa, yacni wuxuu lahaan jiray dhakawyo uu dadka ku ciqaabo, oo ruuxii uu kari waayo intuu seexiyo iyo lugahana qaar buu kaga dhidbayaa, gacmahana qaar buu kaga dhidbaya, marka sida haraggii oo kale fidinaya. Saasi waa dhici karta. Dul awtaadi in laga wado dhakawyada awooddiisii dowladnimo iyo milkigiisu wuxuu ku taagnaa, oo sida matalan teendhadaasi la dhisay dhakawyadu ay u adkaynayaan ayaa milkigiisu wuxuu lahaa waxyaabo uu ku taagan yahay oo haya. Taana way suuroobi kartaa awtaadda in laga wado adiga fircawnkii, yani awtaadda uu saaxiibka ahaa, kaas isagana wuu beeniyey. Reer Samuud baa iyaguna beeniyey, qawmu Luut baa beeniyey, kaynta asxaabteed baa beeniyey. Asxaabu layka waa Nebi Shucayb qoladii beeniyey wey. Waa kan soo marnay. Aykada waa dhulkay deganaayeen oo dhul hawd ah oo kaynaa buu ahaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala marka ulaa'ika alaxzaabu isbahaysata wata isbahaysi la dhihi karo oo gaashaanbur la dhihi karo oo xooggiisii leh kuwaasay ahaayeen. Amaa idinka sooma waxba maba tihiin. Kuwii nooca ahaa markay rususha beeniyeen haddii la baabiiyo la halaagay, idinka ka warran marka maxaad isku hadlaynaysaan? Haddaad ciidan sheeganaysaan waa idinka ciidan badnaayeen, xoog haddaad sheeganaysaan kuwaasaa idinka xoog badnaa, xoola haddaad kufaanaysaan kuwaasaa idinka xoolo badnaa. Ayagiina markay rususha ka yimaadeen waa ka hor yimaadeen waa la baabiyey. Bal maxaad idinku isku hadlaynaysaan way macna saas way macna. In kullun ilaa kadaba rusula markii la yidhi way beeniyeen oo gooni loo kala sheeg sheegay, ayaa haddana laysku duuduubo waxaa la yidhi in kullun mid kasta oo kuwa ummadaha ka mida muusan ahaanin ilaa hadduu ahaaday rusushuu beeniyey, kadibna ciqaabtaydii baa korkiisa ku sugnaaday bu Rabbi subxana wa tacala. Kuwanina hal qaylo unbay sugayaan oo lagu qayliyo. Markii lagu qayliyana qayladaasi waxa weeye waa nafkhatu lfazac, waa afuufista suurka marka la afuufo khalqiga dhan wada argagixi doono oo markaasi adduunka lagu baabi'inayo lagu tirtirayo. Middaa wey, middaa unbay sugayaanoo soo dhowey macnaha. Middaasina maa lahaa min fawaaq. Fawaaqa waxaa la yidhahdaa, yani alfawaaq waxaa la yidhahdaa maa bayna xalabati annaaqa, hasha marka la liso mar labaadna la doonayo in la liso, waa in waxoogaa loo kaadiyo. Waa la lisayaa si ay candhada ay yani caanihii usoo galaan, waxoogaa baa loo kaadinaya. Markaa kadib baa lisideedii lagu noqonaya. Labada lismo muddada u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhahdaa fawaaq la yidhahdaa. Saas way macnaha. Yani waxaa la yidhahdaa Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa xigsiinna waa la dhaha, xiskinna waa la yidhahdaa macnaha. Xigsiin yani waxa weeyaan xigsiin male maxaa laga wadaa marka? Xigsiin male waxaa laga wadaa ku noqosho male. Qayladaasi markii lagu qayliyo mar labaad lagu noqon maayo, wakti kale inta la sugo mar labaad qayladii lagu celin maayo. Halkaa mar baa ku filan, halkaa mar bay ku baaba'ayaanoo mar labaad lagu celin maayo. Saasaa laga wada maana. Ayib, am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa, naxariistaa khasnadaheeda miyaa agtooda ah? Allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa ee raynayay, alwahaabi ee hibaynta badnaa, naxariistiisa iyo khayrkiisa addoommadiisa u hibaynta badnaa. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigood, iyo walardi, dhulka mulkigiisa, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa miyay leeyihiinoo ayagu maamulaan wey, oo markaa waxay doonaanna diidi karaan, waxay doonaanna bixin karaan. Hadday sidaas tahay, in kaana lahum dalika wey, hadday taas leeyihiinoo samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda ay leeyihiin, hee, falyartaquu ha fuuleen, fil asbaabi jidadka, yacni samada ha fuuleen, ama asbaabta gaadhsiinaysa kor oo meesha laga maamulo kownka ay ku tegayaan ha fuuleenoo bal halkaa ha tageenoo waxa ka maamuleen hadday kari karaan way macnaha. Jundun hum iyagu jundun ciidan wey, ciidankaasoo maa ciidan aada u liita, ha maa ciidan uun ah wey macnaha, ciidan uun ah waa wuxuu magac ciidan wato wey macnaha. Hunaalika ciidankaasoo hunaalika halkaas ciidankaasoo mahzuumun mid la jebinaya, ciidankaasoo min alaxzaabi isbahaysatadii iyo gaashaanbuurtii ka mid ah, gaashaanbuurtii gaalnimada isu gaashaanbuursatay ciidan ka mid ah waana jabaya wey macnaha. Kadabad way beenisay Qablahum hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxi, Nuux qowmkiisii, Nebi Nuux bay beeniyeen. Wa Caadan, reer Caad, wa Caadunna way beeniyeen, Huud bay beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircoonna wuu beeniyey, Fircoonkii dul awtaadi, dhakowyada ama dhismooyinka u saaxiibka ahaa, isaguna wuxuu beeniyey Nebi Muuse. Wa Tamuudu, reer Tamuudna way beeniyeen, Saalix bay beeniyeen. Wa qowmu Luutin, reer Luutna waa beeniyeen, ayaguna Luutan bay beeniyeen wey macnaha. Wa asxaabul aykati, kaynta asxaabteediina way beeniyeen, Shucayban bay beeniyeen. Ulaa'ika kuwaas ayaa alaxzaabu, isbahaysi ah, isbahaysi iyo gaashaanbuur awood leh kuwaasa ahaa. Kuwiina waa laga takhalusay wey, idinkoon tabar lahayn oo jundun maa ciidanuun ah. Hadda maxaad sheegaysaa wey macnaha. In kullun, mid kasta muusan ahaanin, in kullu xisbin, yacni ummadahaasi mid kastoo ka mida maysan ahaanin, ilaa hadday ahaatay kadaba, waa beeniyey, alrusula, rusushii buu beeniyey. In kullun, mid kasta muusan ahaanin oo ummadaha ka mida, ilaa hadduu ahaaday kadaba, waa beeniyey, alrusula, rusushii buu beeniyey. Faxaqa, waxaa sugnaaday markuu beeniyey, ciqaabi, ciqaabtaydii baa sugnaatay, ciqaabtaydii aan ku halaagay baa markaa sugnaatay macnaha. Wamaa yanduru, ma sugayaan, haaulaa'i, kuwani waa ree Maka iyo kuwii gaaladii nabiga ka soo horjeeday wey, ma sugayaan ilaa sayxatan, qayla mooye, waaxidatan oo mid ah oo lagu qayliyo, qayladaasoo maa lahaa, iyada uusan u sugnaanin, min fawaaqin, wax xigsiin ah. Xigsiin ma laho, mar labaad lagu noqon maayo, lagu celin maayo, halkaa mar baa ku filan macnaha. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, rabbanaa, Rabbiga now, cajil, dedeji, lanaa, annaga noo dedeji, qitanaa, qaybtanada, qaybta aan cadaabka ku leena noo soo dedeji, qabla yowmi lxisaabi, xisaabta maalinteeda ka hor noo soo dedeji. Isbir, sabir baa le Nebi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin korkiisa. Wadkur, xus oo xusuuso, cabdanaa, addoonkanagii, Daawuuda, Daawuud ahaa, dal aydi, awoodda iyo kartida u saaxiibka ah, maxaa yeelay inahu isagu awaabun, mid noqosho badan wey. Innaa anagu sakharnaa, waan sakhirnay, aljibaala, buurihii baanu, macahu, la jirankiisa sakhirnay, yusabbixna, xaalo ay buurahaasi tasbiixsanayaan, bilcashiyi, galabtii, iyo walishraaqi, qorax soo baxa, markay qoraxdu soo baxaysaba. Watayra, shimbirihiina waan sakhirnay, macahu, la jirankiisaan sakhirnay wey. Maxshuuratan, xaalo ay tahay kutun la soo shiriyey, xaal ay yihiin shimbirihii maxshuuratan, kuwa la soo shiriyey. Kullun, mid kasta oo shimbiraha iyo buuraha ka mid ihi, awaabun, ama kullun, mid kasta oo Daawuud iyo shimbiraha iyo buuraha ka mid ihi, awaabun, midkii noqosho badan wey, lahu, alle u noqosho badan. Washadadnaa, waan adkaynay, mulkahu, Daawuud mulkigiisa ayaanu adkaynay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata, xikmadii baanu siinay, iyo wa fasla alkhitaabi, iyo hadalka kala bixintiisa, kala saaridda hadalka iyo caddayntiisa ayaanu siinay, ama fasla alkhitaabi, hadalkiisa kala baxsan oo kala dhigdhigan ayaanu siinay bu Rabbi subxana wa tacala. Waxay yidhaahdeen markay maqleen goodiga hanjabaadaas la yidhi, kuwii idinka horreeyeyna waa la halaagay, idinkana hal qaylo unbaad sugaysaan oon mar labaad lagu noqonaynin, ayay markaa waxay yidhahdeen jees jees iyo ciyaar intay u baxeen, hadday tahay waxaad sheegaysa wax jira, noo soo dedeji bay dhaheen. Rabbiga noo, bay yidhaahdeen, qaybtii cadaabkaa Maxamed uu sheegaya aanu ku lahayn intaan maalinta xisaabta la gaadhinba noo keen, hadda nagu soo dedeji bay dhaheen. Wataan soo marnay oo kaleeto. Waxay yidhahdeen, in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asama aw i'tina bicadaabin alim. Waxaas uu Maxamed sheegayo hadduu xaq xaggaaga ka yimid yahay, Ilaahayow cadaabkaba hanoo daahin, samada dhagaxyaa nagaga soo deji ama cadaabna xanuujiya, haddaba noo keen bay dhaheen. Saas macnaa waa kibir iyo isla weyno. Ha shayga markaad fogeysanayso waxaa jirin aad ka dhigayso ayay qaabkaasoo kale yani yuu hadalku u dhacaya macnaha. Marka yani waa uun kibir iyo isla weyna. Marka Rabbi subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, waxba iska sabir baa Nabi sal lay slam, hadalkaa ay leeyihiin isaga sabir baa le, isbir calaa maa yaquuluun, korkiisa ku sabiro, waxba yuusan ku dhigin. Waxaadna xusuusataa ama aad ka sheekaysaa addoonkanagii Daawuud ahaa. Sideedaba markii culays ku haysto, haddaad siiradii iyo dhaqankii aad akhrido saalixiinta, wax badan buu qalbigaaga ka dejinaya. Marka Nebiga sal lay slam waxaa lagu yidhi, waxaad xusuusataa ood xustaay ood ka sheekaysaa yacni addoonkanagii Daawuud ahaa, waa Nebi Daawuud calayh salaam, ee awoodda u saaxiibka ah, dal aydi ay dalquwati wey, awoodda iyo xoogga u saaxiibka ah. Awooddiisu maxay ahayd? Awooddiisu waxay ahayd Yani kaanat quwatan fi lcilmi waalcibaada, saas macnaha. Xagga cilmiga awood buu lahaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi buu siiyey iyo aqoon. Cilmiga ku dhaqankiisa iyo fulintiisa iyo hirgelintiisana awood baa loo siiyey. Awood marka isu dheelitiran wey. Ilaan haddii quwadaada cilmiga ah ay dhammaystiran tahay, laakiin quwada camaligii aynan la soconin, waa naqsi. Quwada camaligii haddii ay jirto laakiin tii cilmigaheed ay ka maqan tahayna, waa naqsi. Labadu markay israacaan baa quwad la dhihi kara maana. Marka quwad baa la siiyeyo, aad buu u cibaado badnaa. Xalma xagga cilmigana dee haba sheegin oo rasuul Ilahi buu ahaa. Waa kii nabigeena salawatu rabbi wasalamu aleyh xadiidka saxiixa ku dhex jiray ku yidhi: "Axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuuda wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud." Soon midka lagu kalgacayl leeyahay xagga Alle waa soonkii Nebi Daawuud. Salaadna miduu Alle ugu jecel yahay salaadii Nebi Daawuud bay ahayd. Oo see bay ahayd? Labada beriya isku xigta maalinna wuu soomi jiray, maalinna waa afurnaan jiray. Salaadiisuna habeenka niskii buu seexan jiray, suludkii buu istaagi jiray, sudus ka midana waa seexan jiray. Cadowga markuu la kulmana ma carari jirin. Wa kaana awaaban, mid noqosho badan oo Ilaahay usoo noqosho badanna wuu ahaa. Marka xagga cibaadada iyo dadaalkeeda Nebi Daawuud calayhi salaam laguma gaari jirin. Saas daraaddeed baa nabiga la leeyahay xusuuso, innahu awaabun, mid noqosho badan buu ahaa. Ilahi subxana wa tacala waxyaaluhu siiyey Nebi Daawuud baa marka laga hadlaya, waxaa ka mid ah waxyaalaha la siiyey cod qurayx. Saan soo marnay nabigu dhihi jiray sal lay waslam: "Laqad uutiya hada mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud." Nabiyullahi markuu ku lahaa macnaha Abu Muusa Alashcari. Marka markuu ku sawdaynayo zabuur oo uu akhrinayo ayaa waxaa la tasbiixsanaya oo u khushuucaya cod wanaag cod quraaxiisaas buurihii. Ilaahay baa sakhiray oo buurihii ayaa la tasbiixsanaya, la jirankiisa ayay tasbiixsanayaan galabtii iyo qoraxdu markay soo baxaysaba. Tasbiixdaasay la qaadayaan oy la wadayaan oo macnaha waxa weeyaan maaragtay ay yani waxa way u khushuucayaan. Shimbirihiibaa iyagana lasoo shirinaya oo laysu keenaya, iyaguna tasbiixdaa wax ka qaaday. Markuu Towrada iyo akrinayo, zabuur akrinayo, laysma dhaqaajinayo. Jamaadaadkaas maqlahaya ayaa kulligood ka wada qayb qaadanaya. Xayawaanaadkaas iyo shimbirahaasina way soo ururayaanoo markaasay iyaguna tasbiixdii la wadayaan. Dhammaan khalqigaas oo dhan, Daawuud iyo intaa la sheegayba, kuwo Ilaahay u noqosho badan wey oo Rabbigood bay aada ugu noqdaan. Milkigiisaan adkaynay bu Rabbi subxana wa tacala Nabi Daawuud. Waxyaalaha la siiyey cajabta badan ee milkigiisa lagu adkeeyey qaybo ka mid ah laynoo sheegay. Xikmadna waan siinay. Xikmadaasi waa dadka in la kala xukumo way noqon kartaa, cadaalad bay noqon kartaa, faham bay noqon kartaa, nebinimadii bay noqon kartaa, xaqa oo la asiibay noqon kartaa. Intaba waa lagu sheegay macnaha. Waxaa kaloo siinay bu Rabbi subxana wa tacaala fasla alkhitaabi, hadalka kala bixintiisa. Yani laba macnoba way soo gelayaan, laba macnoba waa laga wadaa. Macno waxa weeyaan alfaslu fi lkalaam, oo hadalkiisu waa kala dhigdhignaa oo fasaaxu lahaa, faseexad wuxuu lahaa uu hadalka ku kala dhigdhigo. Fasla alkhitaabi waxaa kaloo soo gelaya xukumka uu qaadayo ee uu dadka u kala garsoorayo waa hadal. Hadalkaa kala saaridiisa iyo kala bixintiisana Ilahay waa siiyey subxana wa tacala, oo wuxuu Ilaahay u jideeyey oo uu baray jidad uu u maro dadku markay isqabsadaan qaabka loogu kala garsooro oo arrinta uu ku kala gooyo. Saasna waa la dhihi karaayo, xukumkana way u noqon, fasaaxadiisa iyo hadalka si u kala dhigdhigi jirana way u noqonaysaa macnaha. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: "Rabbanaa, Rabbiganow, cajil dedeji, lanaa annaga, qitanaa, qaybtanada noo soo dedeji aan cadaabka ku leenahay, qabla yawmi lxisaabi, maalinta xisaabta maalinteeda ka hor. Isbir, sabir buu yidhi Nebi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin korkiisa ku sabir, waxaas iyo macangegnimadaa iyo wuxuuna isaga dulqaado. Wadkur, xus oo ka sheekee, cabdanaa, addoonkanagii, Daawuuda, Daawuud ahaa, dal aydi, awoodda u saaxiibkaha iyo kartida, cibaadada iyo camalka labadaba awoodda u lahaa. Inahu isagu Daawuud, maxaa yeelay inahu isagu awaabun, midkii noqosho badan wey oo Ilaahay buu aada ugu noqdaa subxana wa tacala. Isagoo cibaado badan oo cibaadadiisa Ilaahay ammaanay ayuu haddana soo noqosho badnaa. Saasi waa tilmaanta lagu yaqaano dadka mu'miniinta. Ayagoo dadaalaya oo cibaadaysanaya ayay haddana mar walba waxay isku tirinayaan qusuur iyo inay wax ka dhiman yihiin. Markaasay mar walba Ilahay istikfaartiisa badinaya subxana wa tacala. Innaa anagu sakharnaa, waan fududaynay, waan sakhirno, waan laylinay, aljibaala, buurihii baan macahu la jirankiisa sakhirnay. Yusabbixna, xaala ay tasbiixsanayaan buurihii, bilcashiyi, galabtii, iyo walishraaqi, qorax soo bax.
Waqti walbaa laga wadaa, mar alla markuu tasbiixda wadaba way la wadayaan. Watayra, shimbirihii ayaan sakhirnay, maxshuuratan xaalo ay tahay tu la soo shiriyey oo laysu keenay oo isaga agtiisay kusoo ururaysaa. Kullun dhammaan, oo kulluda yaa lagu wadaa? Daawuud, buurihii iyo shimbirihii. Kullun dhammaan awaabun midkii noqosho badan weeye, lahu alla u noqosho badan. Waa tafsiir, tafsiir wey. Tafsiirka labaadi waxa weeye kullun dhammaan oo buurihii iyo shimbirihii laga wadaay, awaabun mid noqosho badan weeye, lahu lidaawuuda, Daawuud bay u noqosho badan yihin. Xagga Daawuud bay usoo noqonoo markay ka tagaanba isagay kusoo noqonay. Ama waxaad leedahay awaabun kuwii noqosho badan weeye, lahu liajli Daawuuda, Daawuud dartii iyo inay la tasbiixsadaan ayay usoo noqosho badan yihiin. Sidaana waa tafsiirka macna. Washadadnaa waan adkaynay, mulkahu milkigiisaanu adkaynay. Wa aataynaahu waxaanu siinay, alxikmata xikmadii baanu siinay, yacni waxa weeyaan faham iyo nebinimo iyo cilmi baanu siinay, iyo wa fasla alkhitaabi iyo khitaabka. Khitaabku waa isla hadlidda, hadalka kala bixintiisa, ama hadal kala baxsan oo kala dhigdhigan baanu siinay, ama hadalka kala bixintiisa la kala bixiyo oo la kala xukumo oo dadka loo kala garsooro, taasaanu siinay rabbina subxana wa tacala. Saas daraaddeed baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasirayaan markhaatiyada iyo qaraa'inta xukunka lagu xukumo. Markii macnaha xaakimku uu xukunka gaadhayo, waxyaaluhu cuskanayaa oo jidad buu u marayaa oo qaab buu macnaha u maraya, taasay macnaha qaarkood ku fasiraya. Wahal ataaka naba'u lkhasmi id tasawaruu lmixraab. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam markii layna yidhi waxaa la siiyey sida garta loo gooyo oo wax loo kala saaro, tusaalaa layna siinaya. Marka tusaale arrin dhacday oo nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ku dhacday, qise macnaha waqtigiisii dhacday oo isagu macnaha sameeyey ayuu marka laynoo sheegay. Wahal ataaka ma kuu yimid nebiyow naba'u lkhasmi, kuwii doodaya warkooda ma kuu yimid, id waqti uu war ahaa tasawaruu ay fuuleen, tasawaruu ay derbi fanteen oo derbiga ay fuuleen, tasawaruu ay fanteen almixraaba, qolkii Sulaymaan ay fanteen, qolkii Daawuud ay fanteen ay fuuleen. Id waqti uu war ahaa dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda, Daawuud korkiisa ay usoo galeen. Fafazica markaasuu argagaxay, minhum xaggoodu ka argagaxay. Qaaluu markaasa waxay idhahdeen laa takhaf, ha baqi, khasmaani naxnu anagu khasmaani laba ishaystaanu nahay. Baqaa wuu gardarsaday bacdunaa qaarkana ayaa calaa bacdin qaarka kale ku gardarsaday, waanu ismaagnay oo qaar baa qaarka kale ku xadgudbay. Ee faxkum xukum baynanaa dhexdanada bilxaqi xaq ku kala xukum, walaa tushtid hana eexanin, yani meel ha ka dhicin oo xaqa ha ka fogaan, walaa tushdid ha jawr falin, wahdinaa na hanuuni ilaa sawaa'i siraadi jidka toosan bartamihiisana lagu hanuuni. Intaasi waa goolxaad gartii waata. Marka doodii baa loo gudbinaya. Mid baa hadlay, wuxuu yidhi ina haada kani akhii walaalkay, ninkan horta walaalaan nahay. Lahu waxaa u sugnaaday ninkan 99, 99 nacjatan oo sabeerood, 99 laxaas buu leey. Weliya anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun sabeen waaxidatun oo mid ah, aniguna hal sabeen baan ka naxaa buy. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii 99-ka lahaa akfilniiha ikafaalo geli, akfilnii ikafaalo geli haa sabeentaada, kafiil iiga dhigo, mas-uuliyaddeeda igu wareeji buui. Wacazanii waana igaga reeyey buui filkhitaabi, hadalkana waa igaga reeyey, waa iga aftahansanaadayo hadalkiina waa igaga adkaaday. Qaala markaasaa wuxu uhi Nabi Sulaymaan laqad dalamaka xaqiiqe wuu ku dulmiyey bisu'aali nacjatika, yacni sabeentaada weydiisiga uu ku weydiistay waa kugu dulmiyey, ilaa nicaajihi isagoo sabeenihiisa ku darsanaya, ilaa nicaajihi ay madmuumatan xaalo ay tahay mid lagu daray sabeentaadii, ilaa nicaajihi kuwiisii lagu daray. Wa ina kaiiran in badan oo min alkhulafaa'i kuwa wax isku darsada ka mid a layabqii wuu gardaraystaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kaley gardaraystaan oo ku xadgudbaan, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, wa qaliilun in yar, in yar weeye oo maa aad u yar hum iyagu, waa in yaroo aad u yar iyagu. Wadanna wuxuu maleeyey, wadanna wuxuu yaqiiniyey Daawuudu, Daawuud wuxuu yaqiiniye hubsaday annaa anagu fatannaahu inaanu imtixaanay. Fastakfara markaasuu dembi dhaaf weydiistay rabbahu rabbigii, wa khara wuuna dhacay raakican isagoo sujuudsan, wa anaaba wuuna noqday oo Ilaahay buu u laabtay subxana wa tacala.
Macnaheedu waxa weeye qisadu, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam Rabbi rasuulkiisa Maxamed wuxuu ku leeyahay: ma ku soo gaadhay kuwii doodahayay ishaystay warkoodii? Warkaasi goormuu dhacay? Id tasawaruu lmixraab. Markay tasawurka waxaa la dhahaa markaad derbiga soo falato oo derbiga irid ka soo geli maysa, derbigaad soo fulaysa, korkiisaad ka soo dhacaysa. Mixraabkuna waa meesha la fadhiyo, meesha ugu qiimo badan baa la dhahaa, ama mixraabka qolkii sare ee uu ku cibaadaysan jiray wey. Meeshaasay intay derbiga ka soo dhaceen, iridiiba mayna soo marin iyo waardigiiba, waardigiina mayna soo marin, iridna mayna soo marin, derbigay ka soo dhaceen iyagoo dul taagan ugu arkay. Markaasay Daawuud usoo galeen. Daawuud waa argagaxay, maxaa yeelay kumuusan talagashanayn sida ka muuqata xilligan in loo soo gelayo. Xilliguu maxkamadda qaadi jiray maaha, waa xilliguu meesha cibaadada intuu galo cibaadaysan jiray. Marka niman meeshii laga soo geli jirayna aan ka soo gelinoo meel kale ka soo dhacay oo dul taagtaaganoo uusan horayna usii ogeyn markuu arkay waa argagaxay. Markaas waxay ku yidhahdeen: habaqi, habaqi buu hanaga cabsan, dhib ma wadno. Ha laba ninoo ishaystaanu nahay, qaar kanaa qaarka kale ku gardarooday oo ku xadgudbay, la kala xukumo, cadaalad iyo xaq lagu kala saar, jawrna ha samayninoo xaqa ha ka fogaan, jidka toosan bartamihiisana lagu hanuuni bay dheheen. Yacni wanaagganna mari oo na kala saaroo noo kala garsoor bay dheheen, cadaaladooda ku dadaal. Bar soo daayay buuri. Marka maxaad haysaan, maxaa isku haysaan? Mid baa hadlo, wuxuu yihi: ninkan walaalaanu nahay, aan wada soconno. Waxaa laga yaabaa walaaltinimada inuu ka wado xagga diinta iyo wada joogidda, inay walaalo dhaba yihiinna waa dhici karta. Waa walaalkaygu, 99 neef buu leeyahay, 99 sabeenood, aniguna hal sabeen baan leeyahay. Sabeentaydii buu ka maarmi waayey oo dantu ka maaransiin waayey. Kii keligeedahan kama naxayba buu rabaa buu intuu qaato 99-ka inuu ku darsado. Markaasuu yidhi: warniyo, taadaas igu soo wareejiyo, xilkeeda igu wareeji. Hadalkaa markuu yidhi hadalkiina dhex marayna, wacazanii fi lkhitaab, waa igaga reeyey buuhi hadalkii. Ilan dadku waa kala aftahamsan yihin, nin af minshaaru ahaayo hadalkiina igaga adkaa buuri, waxaan ugu jawaabo garan waaye. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuxuu yidhi: waa kaa gardaran yahay, waa ku dulmiyey. Su-aasha uu hal sabeen ah ood kaba naxdayba uu kugu weydiistay si uu isagoo ku darsanaya 99-kiisii, su-aashaasi dulmi weeyaan bu. Laakiin in badan sideedaba, in badan oo dadka wax isku darsada ka midii saasay isugu xadgudbaan, saasay isugu xadgudbaan oo markii wax laysku darsado, xoola laysku darsado, shariiga ninka kale wax la wadaagay wax isugu jiraan inuu xuquuqdiisa iska ilaaliyo umama badnaba, ee waxay u badan tahay inuu kaa kale waxoogaagiisii yaraa inuu la wareego isku dayo, jid kasta uu qaado. Dadka iimaankiiyo camalka saalixa la yimid mooyaane, oo kuwaasi hadday wax isku darsadaan ayagu iskuma xadgudbaan, ismana gardaraystaan. Mar hadduu ruuxu iimaan iyo camal saalixa leeyahay, shariigiisa wax isugu jiraani xaqiisuu iska ilaaliyaa oo iska dhowraa oo ammaanaduu gutaa oo macnaha waxa weeyaan xadgudub kuma sameeyo. Waa Rabbi subxaana wa tacala kadib baa wuxuu uhi: waqaliilun maa hum, waana yar yihiin bu Rabbi subxana wa tacala dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ee iyagu kaa ay wax isku darsadeen xaqiisa iska ilaalinayahay ma badna, waa dad aad iyo aad u yar bu Rabbi subxana wa tacala. Ayib, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam markaa wuxuu yaqiiniyey oo hubsaday dhacdadaasi markay saa u dhacday, wuxuu ogaaday in la imtixaanay oo arrintuba imtixaan ahayd, imtixaan inay ahayd buu hubsaday. Markuu ogaaday inay imtixaan ahaydna, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, wuuna dhacay isaga oo rukuucsan oo sujuudsan buu dhacay, Alluna u noqday subxaana wa tacala oo wuu ka noqday khaladkii buu ka noqday. Qisadu sidaa uu intaa Qur-aanku uu sheegay, intaa Qur-aanku uu sheegay wax ka siyaadsan oo axaadiista nebiga lagu hayo ma jirto, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qisada qisooyin fara badan oo kutubta ay qorayaan tafsiirka ayaa jirta oo qisada ku saabsan, laakiin waxa ay kutubta qorayaan inteeda badan waa israa'iiliyaad, kutubta reer Bani Israa'iil laga soo ururiyey, riwaayaat israa'iiliya wey. Riwaayaadka israa'iiligana sidoodaba lama cuskado, lamana rumaysto. Ninkii sheeka ka dhiganahayo oo iskaga sheekaysanayo oo waktiga isku dhaafinayo oo maaweelo ka dhiganaya, xadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj, iska sheekaysta, laakiin in la rumeeyo maaha, in Qur-aanka lagu fasirana maaha. Qaar ka midana baatilba wey, waxbaba kama jira, waa hubnaa inaysan waxba ka jirin. Waa qaarka odhanaya Meesha laba sabeenood ma yaalaane, waxay ahayd Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaa wuxuu qabay 99 dumar ah. Nin ciidankiisa ka mid ahoo hal naaga qabay ayuu naagtiisii ka jeclaaday. Ninkii siduu naagta uga qaadi lahaa buu ku dadaalay bay leeyihi. Markaasuu ninkii u diray, dagaal u diray, si uu dagaalka ugu soo dhinto. Qisada halkaasay marinahayaanoo wax noocaasoo kale cantarabaqash ah oo qashin ah bay kutubta qaarkood qorayaan. Yacni waxaan idinku sheegaya calashaan inaad ogaataan wadaadada qaarkooda waxaa jira markay Qur-aanka fasirayaan waxaasba ku fasiraba oon kala saari karaynin maxaa saxa, maxaase khaldan. Waxaasi marka cismatul ambiyana waa ka hor imaanaysaa. Sideedabana reer Bani Israa'iil rususha caydooda iyo wax ka sheegooda iyo dilkooda waxba uma ahayn. Sidaas daraaddeed baa kutubtooda waxaa ka buuxa aflagaada iyo meel kaga dhac fara badan oo rususha meel kaga dhacayaan. Qisada mar haddaan faahfaahin lahaynin xadiista nebigu ka bixisay, intaa Qur'aanku sheegay in lagu gaabsada fiican oon xag iyo xagga midna loo dhaafin. Qur-aanku intaasuu sheegay, labadaa u yimid, qisadaa Nebi Daawuud loo keenay, xukunkaa uu gaadhay iyo inay khalad ahayd intaas, iyo inuu ka noqday markuu ogaaday inay khalad ahayd. Macnaha khaladku xaggee buu kaga jiraa baa laisweydiiyeyo. Waxay leeyihiin culimmada tafsiirka qaar ka mid ihi, waxaa ka muuqata qisada daahirkeeda Nebi Daawuud isagoon dhagaysanin ninkii kale ayuu xukunka gaadhay. Haddii adiguba nin 99, yani waxa weye, neef leh oo hal neef mid le daba socda oo hunguri ka galay iyo damaaci, malaha maada sugteeno waxaad dhihi war waa gardaran yahay. Waxa meesha yaalla wax la yaab la ah damaaciga bini aadamka. Marka Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam meeshaas Qur'aanku ma sheegin ninkii kale inuu dhagaystay. Waxaa laga yaabaa halkaa inay tahay marka meesha khalad kaga jiro. Waxaana shareecadu ay leedahay, cadaaladdu ay tahay, sideedaba haddaad garsooro tahay, labada ruux adoon wada dhegaysaninoon ka boganin mid hadalkiisa waxaa ku xukumay. Si kasta haddii dhibaata uga muuqato oo rafaad ka muuqdo oo uu dactiraysan yahay oo dulmi uga muuqdo, ilaa aad kii kala aragto dhegaysato ha u xukumin, hana u garaabin wey macnaha, saas weyaan. Laakiin haddii uun yani ama inta laguu sheekeeyo warkii hore unaad wax ku xukunto, ama meehe adoon wada dhegaysaninba aad xukunka gaadhaayo, markaa dulmi inaad ku dhacayso shaki malaha macnaha, saas weyaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wahal ataaka, ma kuu yimid, naba'u lkhasmi, kuwii doodayay warkoodu ma kuu yimid, id waqti uu war ahaa, tasawaruu ay koreen oo ay macnaha waxa weeye fanteen, almixraaba, qolkii uu ku cibaadaysanayay Nebi Daawuud ayay koreen oy fanteen. Ayib, tasawaru lmixraaba, inay qolka fanteen baa hadda meesha ka muuqan, laakiin tasawurku waxa weeyaan derbiga soo fuulitaankiisa wey. Id waqti uu war ahaa, dakhaluu ay galeen, calaa Daawuuda, Daawuud korkiisay usoo galeen, fafazica, markaasuu argagaxay, minhum xaggooda. Qaaluu waxay dhahdeen: laa takhaf, ha baqin, khasmaani, laba doodayaanu nahay oo is haysta, kuwaasoo baqaa uu gardarsaday, baqaa wuu gardarsaday de, bacdunaa qaarkana, calaa bacdin, qaarka kaluu ku gardarsaday, qaar baa qaar kale ku xadgudbay. Ee faxkum, xukun, baynanaa, dhexdanada, bilxaqi, xaq lagu kala xukun, oo walaa tushtit, ha fogaanin oo xaqa ha ka fogaanin, ha jawr falinoo macnaheedu waxa way ha eexan. Wahdinaa, na hanuuni, ilaa sawaa'i siraadi, jidka toosan barhtamihiisa lagu hanuuni, sida saxda iyo xaqa barhtankiisa lagu hanuuniyo, xagga iyo xagga midna hanala aadin. Ina haada kani akhii, walaalkay wey. Yani muddacigiibaa hadalka bilaabay oo uu ka dhagaysanaya. Ina haada kani akhii, walaalkay wey. Lahu waxaa u sugnaaday 99, 99 nacjatan oo sabeenood. Waliya, anigana waxaa ii sugnaatay, nacjatun, sabeenba, waaxidatun, mid ah, hal mid ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: akfilniiha, ikafaalo qaadsii ama ikafaalo geli, haa, sabeentaada. Yacni kafaalo geli muxuu ka wadaa? Mas-uuliyaddayda geli wey macana, xilkeeda igu soo wareejiyo, anigu kafiil aan ka noqdo oo aan yeesha wey macana. Wacazanii, wuuna igaga reeyo, wuu igaga adkaaday, fi lkhitaabi, hadalka dhexdiisana waa igaga adkaaday, nin iga aftahansan buu noqdayo waxaan ugu jawaabana garan waaye. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Daawuud calayhi salaam: laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, laqad dalamaka, wuu ku dulmiyey xaqiiqe, bisu'aali nacjatika, sabeentaada weydiisiga uu ku weydiistay, ilaa nicaajihi madmuumatan, xaalo ay tahay mid loo dumay oo lagu daray, ilaa nicaajihi, sabeenihiisii lagu daray, xaal ay tahay kuwiisii mid uu ku darsanayo, weydiisigaa uu ku weydiistay waa dulmi iyo gardarro wey macna, saas weyaan. Soomaalidu waxay yidhahdeen Haddii uu mid dhiig ka daadanayo kuu yimaado, ha u garaabi ilaa wuxuu ka yimid aad fiiriso. Mid calooshu ka soo jeedaaba laga yaabaa inuu ka soo tegay, sooma? Mid ordahayo dhiig ka falafaqlay haddaad aragto, wallahi ninka waa laga gardaranya haddaad bilowdo qalad ma saas macana. Yani sug bal horta, ka war sug. Yani waxay kaloo dhahaan, yani dhag cuban iyo dhag cokan labaduba cadaaladda waa u cadow bay dhahaan. Dhag cuban waa dhag aan wax maqlinoo yani iyadoo dhanba gufaysan. Dhag macnaha waxa weeyaan cokanna waa dhag intay war ka dherigtay mid kaleba aan boosba u haynin. Labaduba cadaaladday cadow u yihi. Maxaa la doonayaa marka? War horood maqashayna waxa ku qaybsami, kan wax kuu sheegayana dhegayso, ka kalena si fiican u dhegayso. Labadooda markaad si fiican u dhegaysato, gartu way kusoo bixi markaas, cadaaladda markaasaad gaari karaysaa macna. Saas weeyaan. Wa ina katiiran, in badan buu yidhi, oo min alkhulafaa'i, kuwa wax isku darsada ka mid a, la yabqii, wuu gardaraystaa, bacduhum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale ayuu gardaraystaa oo ku xadgudbaa, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan. Marba haddaad iimaan iyo camal saalixa leedahay, waa inaad iska ilaaliso dadka xuquuqdooda, khaasatan dadka wax isugu kin jiraan. Dad baa wax isku darsiga iyo shirkoobidda iyo wax wadaagidda iyo inta badan waxay u isticmaalaan inay yani xadaan oo ay dhacaan oo u xeeladaystaan xoolihii dadka isugu jiray. Kuwaasi waxaa aayadda ka muuqata iimaankiiyo camalkay saalixay sheeganayaani, yani waxa weeyaan xaqiiqadiisii maaha, waxbaa si ka ah. Saas macana. Ila waqaliilun, wax yar wey, maa oo aad u yar, hum iyagu. Wadanna wuxuu yaqiiniyey Daawuudu, Daawuud wuxuu yaqiiniyey, dannadan bimacnaa yaqiin wey, annamaa fatannaahu, inaanu fitnaynay, oo fastakfara, markaasuu dembi dhaaf weydiistay, rabbahu, rabbigii, wa khara, wuuna dhacay, raakican, asagoo sujuudsan ama isagoo rukuucsan oo kadibna sujuuday, wa anaaba, wuu noqday oo rabbi buu u laabtay subxaana wa tacaala. Meeshaas nabigeenna waxaa ka sugan sal alay waslam inuu sujuuday markuu marayay. Cabdullahi bn Cabbaasna wuxuu leeyahay saad laysat min cazaa'im sujuud, cazaa'im sujuud, sujuudda mideeda la gooyey maaha. Nebigu sal lay slam marna waa sujuudi jiray, marna waa ka tegi jiray. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuxuu u sujuuday shukran, sooma? Shukri ahaan, sujuud shukri bay u ahay. Oo hade waxa weeyaan Ilaahay hadduuba ugu nimceeyey inuu yani dembi dhaaf u dembi dhaafay, ducadiisiina ka aqbalay, taasaa shukri ubay u ahayd oo markaasuu saa u sujuuday. Amaa nebigii wuxuu u sujuudayaa iyo ummaddu ay u sujuudaysaa, hadda Ilaahay baa amray, sida Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu ka sugan, Allah wuxuu amray: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Nabigaa lagu yuri sal lay slam, kuwa magacyadooda lasoo sheegay oo Nebi Daawuud uu ka mid ahaa waa kuwuu Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda ku daya baa nabiga la yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Fagafarnaa lahu dalika, fagafarnaa, waan dhaafnay, lahu Daawuud waan u dhaafnay, dalika, arrinkaa waan u dhaafnay. Markuu sujuuday oo Ilaahay u noqday waan u dhaafnay buu rabbi subxaana wa tacala wixii ka dhacay. Wa ina lahu waxaa u sugnaaday Daawuud, cindanaa, agtanada waxaa u sugnaaday, la zulfaa, dhowaansho, iyo wa xusna ma'aabin, makaanu noqod wanaagsan. Yaa Daawuudu, Daawuudow baan ku nidhi, innaa anagu jacalnaaka, waan kaa yeelnay, khaliifatan baan kaa yeelnay, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayaanu khaliif kaaga dhignay, ee faxkum, xukum, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku kala xukum, walaa tattabic, hana raacin, alhawaa, naftu say jeceshahayna ha raacin, oo fa yudilaka, hawadu ay ku lumiso, can sabiilillahi, jidka Ilahay marka ay kaa lumiso. Ina aladiina, kuwa, yadiluuna, luma, can sabiilillahi, jidka Ilahay kuwa ka luma, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, shadiidun oo adag, bimaa nasuu, halmaamidda iyo ka tegidda, yowma alxisaabi, maalinta xisaabta ay ka tageen darteed. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa gafuur raxiimo, khaladku waa iska dhici karaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waa kii geedii laga reebay ku khaldamay. Nabiyullaahi Daawuudna calayhi salaam meesha waxaa ka muuqata waxoogaa sidii fiicnay si aan hayn inay wax uga dhaceen. Arrimaha noocaas oo kaleeta a rususha laguma fiirsado. Haddii xataa ijtihaad ahaan intay dadaalaan sidii fiicnay si aan ahayn ay ka noqoto, waa la saxaa markaba. Marar badan baa nabigeena xataa soo marnay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin, sooma? Iyo yani arrintii iyadana ku saabsanayd dad qafaalkii Beder ee ay sii daayeen iyo midda inoo imaan doonto cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa iyo waa jirtaa tanoo kaleeta macnaha. Marka waxyaala rususha ka dhaca laakiin markaba la saxo wey, saas way macnaha. Inta badanna addoonka hadduu khalad ka dhaco Khaladkiina uu ka soo noqdo, towbaddaa uu keenay khayr weyn buu ku helaa, oo waxaa laga yaabaa mansiladiisii inay siyaadisaa laga yaaba, sida Ibnulqayim uu leeyahay caleyhi raxma. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waan u dhaafnay, agtanadana wuxuu ku leeyahay dhowaansho, yani darajo saruu leeyahay macna, iyo meel wanaagsanoo loo noqdo, makaanu noqod wanaagsan. Waa xaggee? Waa jannada. Daawuud calayhi salaam markaa Ilaahay subxaana wa tacaala milkigiisii markay arrintaasi dhacday, amarkana la siiyo, waxaa la yidhi: Daawuudow, waxaanu kaa dhignay Khaliif, dhulkaanu kaaga dhignay Khaliif. Khaliifka yacni rusushii hore iyo madaxdii horuu ka dambeeya oo uga dambeeya, ama waa mas-uul dhulka maamulkiisa iyo addoommada maamulkoodiiyo u kala garsooridiisa yaa laguu dhiibay wey. Mar hadday sidaas dood xagga Ilaahay ka socoto, dadka kala xugum oo cadaalad ku kala xukum iyo xaq, hana raacin naftaadu say rabto. Walaa tattabici alhawaa, hawadu waa say naftaadu jecesha. Qaraabinimaa idinka dhaxaysa, waxaad iska rabtaa inaad u xagliso. Waxoogaa lacaguu ku siiyey, naftaadu waxay iska rabtaa inaad u xagliso ood isaga u xukumto. Marka naftu say rabtaa ha raacini, cadaaladda ku dadaal baa la leeyahay. Haddaad naftaadu say rabtaa aad raacdo, naftaadu waxay kaa luminaysaa jidkii Ilaahay, xaqii bay kaa luminaysaa. Kuwa xaqa ka lumana oo jidka Ilaahay ka lumana cadaab xanuujiyay leeyihiin. Maxay ku yeesheen? Maalinta laysxisaabinayo halmaamidda ay halmaameen iyo ka tegidda ay ka tageen sababteeda ayay ku leeyihiin barbilahi subxana wa tacala. Saas macana. Marka dadku laba mid wey: xukaamta adduunka jirta ee maxkamadaha qaadaysa ee garsooraysa iyo dastuurka wax lagu xukumayo, labo un wey, wax ka dhexeeya male. Inuu yahay jid Ilaahay iyo xaq inuu yahay iyo cadaalad, iyo inuu hawo yahay, labadaa wax ka dhexeeya male. Xaqu waa kii Ilahay xaggiisa ka soo degay ee kutubta uu ku soo dejiyey, rususha loo soo dhiibay. Wixii kaa ka soo hadhayna waa hawaraac. Cadaaladdu marna kuma timaado. Waxa bini aadamku dejisanayo, gaalad ha dejisto, kuwa islaamnimo sheeganaya ha dejisteen, kulligeed cadaaladii kuma timaadee. Cadaaladdu waa jidka Ilaahay soo dejiyey, dastuurkaa soo dejiyey macna. Kaa haddii laga baxo waa uun hawaraac markaas macna. Fakafarnaa, waan dhaafnay, lahu isaga daalika arrinkaasi waan u dhaafnay. Wa ina lahu waxaa u sugnaaday, cindanaa agtanada waxaa u sugnaaday Daawuud, la zulfaa dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin iyo makaanu noqod wanaagsan. Yaa Daawuud oo jannada ah, wa qulnaa lahu waxaanu ku nidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka waxaan kaa yeelay khaliifatan, Khaliif baanu kaa dhignay, fi lardi dhulka dhexdiisa. Faxkum xukum, bayna annaasi dadka dhexdooda kala xukum, bilxaqi cadaalad ku kala xukum. Sharcigii Ilaahay soo dejiyey iyo cadaaladdaa dadka ku kala saar oo ugu kala garsoor. Walaa tattabic hana raacin alhawaa, naftu say jecesha, say naftu rabto ha raacin, oo fa yudilaka hawadaasi ay ku lumiso, can sabiilillahi jidka Ilahay ay kaa lumiso haddaad raacdo. Ina aladiina kuwa waxaadan u raacaynin hawadaada, ina aladiina kuwa yadiluuna luma, can sabiilillahi jidka Ilaahay ka luma oo hawadooda raacaay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, shadiidun oo adag, bimaa nasuu bisababi nisyaanihim. Nisyaanku bimacna tarki baa laga wada hadda. Bisababi nisyaanihim, ka tegidooda sababteed. Maxay ka tageen? Yowma alxisaabi, maalinta xisaabta ay ka tageen. Xisaabta maalinteeday ka tageen. Say uga tageen? Umayna soo diyaar garoobin, kumayna soo xisaabtamin. Ka tegiddaa maalinkaa ay ka tageen oy halmaameen sababteed ayay cadaabkaa xanuunka badan ku leeyihiin ee adag. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin alsamaaa samadii iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhexeeya baatilan, yani xaqdarro maanaan ku abuurin, baatilan isaga oo baatila maanaan abuurin. Dalika midkaasi dannu ladiina kuwii malahoodii way kafaruu kufriyey. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu kufriyey, min annaari cadaabka naarta xaggeeda ayuu uga sugnaaday. Am amase najcalu ma waxaanu yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan kalmufsidiina kuwa wax fasaadiya, kuwa fasaadiya fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadiye oo kale miyaanu ka yeelayna? Labadaa miyaanu isku mid ka dhigan? Am amase najcalu ma waxaanu yeelaynaa almuttaqiina kuwa cabsado Ilaahay ka cabsada kalfujaari fujaartoo kale miyaanu kala mid dhigayna? Kitaabun weeye kani, kan sidaa u hadlaya ee sidaa wax idinku sheegayaaye, kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adiga aan kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyo khayrkiisu badan yahay. Liyadabbaruu, maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu inay fiirfiiriyaan darteed, aayaatii aayadihiisa inay fiirfiiriyaan oy u fiirsadaan, iyo waliyatadakara iyo inay waano qaataan, Ulul albaabi, kuwa cuquusha nadiifta u saaxiibka ah, caqligoodu naftidiiftay waxgaradka ah, kuwaasi inay waana qaataan daraaddeed baan usoo dejinay bu Rabbi subxana wa tacala. Samada iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaay baatil maanaan u abuurin bu Rabbi subxana wa tacala. Maanaan abuurin iyadoo baatil ah. Baatilka waxaa laga wadaa yani waxa weye iyagoon dan laga lahayn, ujeeddo aan loo abuurin, saas way macnaha. Yani looma abuurin xikmad la'aan, laguma abuurin. Oo xikmad la'aantu waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo sidaasay u taagan yihiin oo loo jiro unbaa loo baabi'i, kadibna isa soo celin iyo xisaabtan ma jiro, abuuristoodu ciyaar ciyaar bay iska noqon. Markaas sidaas ma aha. Sidaasi gaaladu say malaynayso wey. Waxayna leeyihiin halaag cadaabka xaggiisa ka yimid. Kuwa ka gaaloobay ee arrintaasi ku gaaloobay waxay leeyihiin halaag bay leeyihin Rabbi subxana wa tacala. Ma waxaanu yeelaynaa bu Rabbi subxana wa tacala markay leeyihiin samaawaadkan iyo dhulalkani iyo inta u dhaxaysaay baatil bay u abuurantaho, xikmadi laguma abuurin, oo macnaheedu tahay laysma soo celinayo, layslana xisaabtami maayo, degmo dambe iyo daar dambena ma jirto. Macnaheedu soo ma aha kuwa camalka saalixa la imaanaya dadaalaya iyo kuwa dhulka fasaadinayahay isku mid bay noqdeen? Soo saas noqon mayso. Leanna waxa weye waxaad arkaysaa mufsidkii dhulka fasaadinayay oo shirkiga ku fasaadinayay oo bidcada ku fasaadinayay oo macaasida iyo dunuubta ku fasaadinayay, adduunyada intuu joogo waa ladan yahay, xoolahoodisa waa kordhayaan, caafimaadkiisu waa kordhaya, carruurtii waa u kordhaysaa, barwaaqadaasuu ku nool yahay. Isagoo barwaaqadii ku nooloo laga goynin dhibkuu geystay ayuu adduunka dhaafay. Midkanna waa rafaadsan yahayoo waa dadaalahayaayo, waa hagar baxayaayo, waa la dulminayaayo, isaga oon gartiisii la siinin buu kana adduunka dhaafay. Sidaa wuxuu hadday ku dhammaadaan, soo labadiiba isku mid ma noqonin? Saas macana. Yani waxaa ka dhalanaysa xisaab dambe ma jirto. Yani mufsidiinta iyo dadka muttaqiintii waa isku mid, muttaqiinta iyo fujaartu waa isku mid wey. Maxaa yeele mid kasta qabri buu galay, qabri markuu galayna waa la waayey, carradaa jidhkiisii cuntay, sidaa unbuu ku dhammaaday, wa khalaas. Labadood soo isku mid ma noqonin? Marka mo labadaasaan isku mid ka dhigayna? Mid iimaan iyo camal saalixa la yimid iyo mufsid dhulka fasaadinaya miyaa isku meel ku dhammaanaya oo halkaa unbay ku gabagaboomiya? Ma dhici karto. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimaada haddana sii kala sarreeya. Muttaqiinta kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid xulkooda ah ee si ka sii sitaba iyo fujaarta dambiilayaasha miyaanu isku mid ka dhigayna? Ma labadaasaa isku mid noqonay oo saasay wax ku dhammaanayaan miya? Ma dhici karto macna. Caqliga saliimkii ma ogola. Caqliga saliimka wuxuusan ogolayna wax dhici kara maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan wuxuu u abuuray xikmad. Xikmadduna waxa weeyaan khalqigani inay maalmo ku noolaadaan, kadibna laga tago, la dhaafo, kadibna laabudda waa qasab inay jirto nolol dambe oo nin walba wixii uu geystay mustaahilkiisa la marin doono, wixii uu geystay midhihiisa uu goosan doono inay jirto waa qasab. Haddii kale waa la wada sinaaday, mana dhici karaysa wy macana. Khalqigu inay sinaadaan meehee, ninkii xumaana waa in xumaantiisa la mariyo, degmo lagu mariyaa jirta. Ninkii wanaagsanaana waa in wanaagiisa abaalkiisa la mariyo, degmo lagu mariyo waa inay jirto. Haddii kale wixiiba macnaa waxa wey waa wada kharrimi macna. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala kitaabkan qur'aankii waa kitaab aan soo dejinnay, waa kitaab barakadiisu badan tahay, mubaarakun la barakeeye wey. Barakadiisa badani waxa weeye haddaad akhrido halkiisa xarafba 10 ajir baad ka helaysaa, waa barako. Haddaad ku dhaqanto waad barakoobi, oo xoolahaaga iyo carruurtaada iyo naftaada iyo caafimaadkaaga iyo ku barakoobi. Haddaad ku dhaqantood qaadato, Ilaahay agtiisa ajir iyo jannaad kaga helaysa. Nolosha haddii lagu dhaqo, bulshadu qaadato oo dowladaha iyo nidaamyada jiraaya ay qaataan, dhulka dhan baa barwaaqoobahayo oo barakadiisii baa la gaadhaya. Adduun iyo aakharaba kitaabkanaad arkaysaa barakadiisa badan. Laakiin yaa barakadiisa faa'iidaysanaya? Barakadiisa waxaa ka faa'iidaysanaya ninkii intuu rumeeyo barto oo haddana dhaqan gelinaya, kaasaa barakadiisa gaari karaya macna. Maxaa loo soo dejiyey baa su'aal. Waa in macnaha waxa weeye yani meelaha la sursuno oo ilmaha la baro, kadibna uu masaajida layska dhiga miya? Maya, liyadabbaruu aayaati, aayadihiisa inay u fiirfiirsadaan, aayadahiisa inaad u fiirsataano, macnahooda aad dhuuxdaan oo aad maskaxdiinna ku rogrogtaan si aad ula soo baxdaan sirta qur-aanka ku jirta. Markaad fahamtaanna maxaa ka dhalanaya? Waliyatadakkaa ulul albaabi, kuwa caqliga fayowlaa markaa waana qaadanaya oo dhaqan u bedelaya oo waxay fahmeen hirgelinaya. Saasaa loogu talagalay inaad fahamtaan, u fiirsataan, Kadibna dhaqan u qaadataan oo kuwaana qaadataan oo caqligiinna iyo jismigiinna iyo noloshiinaba wax ka bedelo, taasaa loogu talagalay. Laakiin meeshii loogu talagalay meel aan ahayn baanu hadda dhignay. Saas way macnaha. Guryaha ku quruxsada oo macnaha waxa weeye baabuurta ku yani waxa weye ku sharaxda oo masaajida iska yaallo oo macnaha waxa weeyaan markii macnaha waxa weye dhundhunkada, laakiin noloshaada oo dhan ha ka fogaato. Saasuu xaalkeenu hadda noqday macnaha. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin alsamaaa samada iyo waalarda dhulka maanaan abuurin iyo wamaa baynahumaa inta udhaxeeya baatilan isaga oo baatil ah oo macnaha wax way xikmad la'aana maanaan abuurin. Dalika midkaasi dannu aladiina kuwii maladooda wey kafaruu kufriyey. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu usugnaaday kafaruu kufriyey oo min annaari cadaab xaggii, oo min annaari cadaab ah, halaagaasoo min annaari cadaab ah ama min annaari cadaab naar xaggeed ayuu uga sugnaaday wey macnaha. Am amase najcalu anajcalu ma waxaanu bal iskaba dhaafee najcalu anajcalu ma waxaan yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan kalmufsidiina kuwa fasaadiyey oo kale miyaanu ka dhigaynaa fil ardi dhulka fasaadiyey oo macaasida iyo shirkiga iyo yani waxa weeye dunuubta ku fasaadiyey. Am amase najcalu ma waxaanu yeelaynaa almuttaqiina kuwa cabsada oo darajada sare ah kalfujaari dembiilayaasha oo kale miyaanu kala mid dhigaynaa oo labadooduba intay dhadaan bay carrada cuni miya masaasay wax u soconayaan? Ma jirto macnaha, wax soconay markaas. Kitaabun haada kani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun kitaabkaasoo la barakeeyo khayrkiisa la badiyey, liyadakkaruu si ay u fiirfiiriyaan aayaati aayadihiisa si ay u fiirfiiriyaan, liyadabbaruu liyadabbaruu si ay u fiirfiiriyaan aayaati aayadihiisa si ay u fiirfiiriyaan, iyo waliyatadakara iyo inuu waano qaato darteed ulul albaabi kuwa cuquusha nadiifta u saaxiibka caqligoodu fayow yahay kuwaasi inay waano qaataan oo wax ku qaataan oo hirgeliyaan oo ku dhaqmaan daraaddeed wey macna. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Waxoogaagaasaa la dhex geliyey labadii qise ee Daawuud iyo Sulaymaan, qisadii wiilkiisii Sulaymaan. Wawahabnaa waanu hibeynay lidaawuuda Daawuud waxaanu u hibeynay Sulaymaana Sulaymaan baan u hibeynay. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu addoon baa nicmo yeeshay oo ah Sulaymaan ah, maxaa yeelay inahu isagu awaabun mid noqosho badan wey. Id wakti ka sheekee curida la bandhigay calayhi Sulaymaan korkiisa loo bandhigay bilcashiyi galabtii assaafinaatu fardihii taagtaagnaa, assaafinaatu fardihii taagnaayoo saddexda qoob ku taagnaa, aljiyaadu ee degdegahayay orodka badnaa markii loo soo bandhigay bal ka sheekee. Fa qaala markaasaa wuxuu uhi Sulaymaan innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday xubba alkhayri fardaha jacaylkooda ayaan jeclaaday oo waxaan ka jeclaaday can dikri Rabbii Rabbigay xusidiisa, xataa tawaarat ilaa ay qarsoontay qoraxdii bilxijaabi asturkeedii ilaa ay ku qarsoontay oy dhacday. Rudduuhaa buu yidhi bal soo celiya fardihii soo celiya calaya korkayga igu soo celiya bal mar kale isoo mariya isoo bandhiga. Fadafiqa markaasuu bilaabay oo gudagalay masxan yamsaxu inuu masaxo masxan masixid bisuuqi kubabka inuu ka masaxo wal acnaaqi iyo luqumaha kubabka oo qoobabka macnaha waxa wey lugaha iyo dhudhumada iyo luqumaha inuu ka masaxo ayuu marka bilaabay oo gudagalay. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala ka sheekay baa laleeyahay nabiga waxaa la yani tana waa qisadii Nabi Sulaymaano. Rabbi wuxuu leeyahay Daawuudkii hadda laga soo sheekeeyey waxaa loo hibeeyey oo Ilaahay ilmo ahaan u siiyey Sulaymaan. Sulaymaanna wuxuu leeyahay addoon wanaagsan buu ahaa, nicma alcabdu, ammaan Ilahi wey subxana wa tacaala, addoon nicmaysan buu ahaayo khayr badan oo aad u fiican buu ahaayo dee nebi Ilaahay buu ahaa haddana boqor ah mid noqosho badan buu ahaa bu rabbi subxana wa tacala. Inahu awaab ta lagu ammaanaya waa taas, awaab buu ahaayo markii wax ka dhacaanba Ilahay buu usoo noqon jiray, haddayna wax ka dhicinna Ilahay buu u noqoshoon jiray, noqoshadiisaa badnayd Ilahay buu noqday subxana wa tacala. Waxaad ka sheekaysaa markii la bandhigay fardihii amin galabtii ah ayaa fardihii loo soo bandhigay ayaga oo saafinaad ah. Saafinaadku waa jamcu saafin. Saafinkana waxaa la yidhahdaa farasku markuu saddex qoob ku taagan yahay, saddex qoob uu ku taagan yahay, qoobka kalena intuu kor u yara qaado fiiddiisa ayuu dhulka ku hayaa. Farduhu yani waxa weeye markay yani caadatan ay taagan yihiin marna afarta qoobba way ku taagan yihiin, afarta lugoodba, marna intuu saddex ku taago ayuu labada jeeniyood mid ka mid ah.
Qoobkiisa ayuu kor u yara laalaadinayaa, fiidiisana dhulkuu saaraya. Saafin baa la yidhahda, isagoon cuskanaynin ayuu fiidda dhulka saa u taabsiinaya. Saafinaad baa la yidhahdaa. Fardahaas amin yani gelin damba ah oo galabnimo ah ayaa waxaa loo soo bandhigay fardihiisii. Fardahaasi sidaana waa u taagan yihiin oo waa farda heegan ku jira. Midda labaad, waa fardo aad u dheereeyo orod badan, waa farduhu ku jihaadi jiro, ku dagaalami jiray. Fardihii markii loo soo bandhigay, bandhigana waxaa la yidhahdaa madaxda waa adiga arkayoo intay meel sare ku fadhiistaan ayaa waxaa la sameeyaa dhoolatus, xaggaa loo maraa ciidamada, xagga u mara, tiknikadii baa la mariyaa, kuwii heeseesahayay baa la mariyaa, bandhig wey. Fardihii marka uu ku dagaalami jiray oo aad loo soo habeeyey baa amin galabtiiya saa loo soo mariyey. Markii la mariyey ayuu wuxuu yidhi: waxaan jeclaystay dikrigii Ilaahay baa waxaan ka jeclaystay fardihii baan ka jeclaystay. Waxoogaa waxaa meeshaa ka muuqata inuu fardaha daawashadoodii ku mashquulay ilaa waktigii salaadu uu dhaafay. Oo dikriga waxaa laga wadaa bay leeyihiin culimmada salafka qaar ka mid ah salaadii casar. Salaadii casar suu u daawanayay bay salaadii casar waqtigeedii tegey, xataa tawaarat bilxijaabi, ilaa qoraxdii ay qarsoontay oo asturkeedii ay ku qarsoontay, dhacday. Daawashadiisuu ugu jiray, Ibnu Kathiir siduu rajaxayo, malaha kas muusan uga tegin, wuu ishalmaamay. Suu ugu sii jeedo u daawanayay unbu wuxuu ku baraarugay qoraxdii oo dhacday. Saas maana nabigeennaba way ku dhacday salawatu rabbi wasalaamu caleyh maalintii yani waxa weyaan Uxud, siduu dagaalkii ugu jiray nabigu sal lay slam, salaadii casar qoraxdii baa ka dhacday. Axzaab miye? Axzaab qoraxdii baa ka dhacday. Marka halmaan waa ku imaataayo sidaasoo kale inay ahayd baa dhici karaysa. Marka taasi markay ku dhacday oo uu soo baraarugo arrintii uu dareemay ayuu marka wuxuu leeyahay: igu soo celiyu yidhi bal fardihii markana la soo mariyo. Waa la soo mariyey. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu masaxo oo uu ka masaxo yani waxa weye dhudhummada iyo luqumaha inuu ka masaxo. Maxaa laga wadaa masaxidaas? Laba tafsiir bay culimada salafku isugu khilaafsan yihiin. Qola waxay leeyihiin wuu laayey, wuu laayey oo wuxuu u laynayaa salaadii oo dikrigii Ilaahayba maadaama aan kaga mashquulay inay ii noolaadaanba ma aha kuwani. Masxan bisuuqi waalacnaaqi, wuxuu yani intuu seeftii qaatay buu luquntana ka jaray, qoobabkana ka gooyey, waaba laayeyba. Yani Ilahay dartii buu u xanaaqay wey iyo salaadii iyo dikrigii ay ka tegsiiyeen. Taasi waa dhici kartaa, waa tafsiir. Tafsiir kalena waxa weeye, ma ahe muusan laynine, muusan laynine, markii dambe la soo mariyey intuu soo degay oo uu yani jacaylkii ka sii tambatay oo fardihii u yimid buu wuxuu bilaabayba inuu salaaxo oo luquntana u salaaxo, qoobabkana u salaaxo. Yani waxa weye farduhu yaqaanaa, farduhu yaqaanaayo, marka waa u bogsan yahay, wuu u bogsan yahay siday u yaallaan iyo qaabkoodiiyo. Markaasuu gacanta saa u marinaya oo gacanta saa u marinaya. Taa inay tahayna waa dhici kartaayo, yani fatafiqa masxan bisuuqi waalacnaaqi inaysan layn ahayne wuu u tirtiray oo gacantuu marmariyey inay tahayna waa suroobi karaysaa macnaha. Labada tafsiirba a'immada salafka waa laga soo guuriyaa ridwaanullahi calayh. Wawahabnaa, waanu hibaynay, lidaawuuda, Daawuud waxaanu u hibaynay, Sulaymaana, Sulaymaan baan u hibaynay. Nicma, waxaa nicmo lahaaday alcabdu, addoonkii isagaa laga wadaa. Inahu, maxaa yeelay isagu awaabun, midkii noqosho badan wey. Id waqti ka sheekee curida la bandhigay calayhi Sulaymaan korkiisa bilcashiyi galabtii assaafinaatu fardihii saddexda ku taagnaa, assaafinaatu fardihii saddexda ku taagnaa markii lasoo bandhigay, aljiyaadu ee degdegahayee orodka badnaa markii korkiisa loo soo bandhigoo lasoo mariyey, bal ka sheekay bale nabigu sal lay slam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: innii anigu axbabtu, waan jeclaaday. Marka waa ka qurumaysan yahay. Innii anigu axbabtu, waan jeclaaday, xubba alkhayri, khayrku waa fardaha, xubba alkhayri, fardaha jacaylkooda ayaan jeclaaday oon ka hormariyey can dikri rabbii, Rabbiga xusidiisa, xuskii Ilaahay iyo salaadii ayaan fardaha jacaylkooda ka doortay oon ka jeclaaday. Xataa tawaarat, ilaa ay dhacday qoraxdii, bilxijaabi, asturkeedii iyo xijaabkeedii ilaa ay ku qarsoontay. Xataa tawaarat, ilaa ay qarsoontay qoraxdii, bilxijaabi, asturkeedii ilaa ay libidhay oy ku qarsoontay. Tawaarada fardahana waa loo celiya, waa tafsiir kale. Markaasaa qaala wuxuu yidhi: rudduuha, fardihii soo celiya, calaya, korkayga igu soo celiya mar kale. Fatafiqa, wuxuu gudagalay oo bilaabay markii lagu soo celiyey masxan, masixid, yani.
Layn bay markaa noqonaysaa, waa tafsiirka hore. Masixid uu masaxo bisuuqi, kubabka iyo dhudhumada, wal acnaaqi, iyo luqumada inuu ka masaxo oo seeftii kaga masaxo laayo ayuu bilaabay. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Ama waxaad tidhahdaa fadafiqa wuxuu bilaabay masxan salaaxid, bisuuqi, kubabka iyo dhudhumada uu salaaxo, wal acnaaqi, iyo luqumada oo markaa wuu u bogsan yahay oo gacantuu marmarinaya. Saas macnaa weli jacaylkoodii baa hayo wey macnaha. Walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa cala kursiyihi jasadan uma anaab. Walaqad fatannaa, xaqiiqiya waan imtixaanay, Sulaymaana, Sulaymaan ayaanu imtixaanay, wa alqaynaa, waan ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisa korkiisa waxaan ku ridnay, jasadan, jidh, uma kadibna anaaba, wuu noqday. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, ikfir, dhaaf, lii, aniga ii dhaaf, oo wahab, hibee, lii, aniga, mulkan, boqortooyo, boqortooyadaasoo laa yanbagii, aan habboonayn, liaxadin, cid oo min bacdi, aniga gadaashayda, innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, midka hibaynta badan baat. Fasakharnaa, waan sakhirnay, lahu, isaga waxaanu u sakhirnay, alriixa, dabaysh, tajrii, xaalo ay socoto, biamrihi, amarkiisa ay ku socoto, rukhaa'a, xaalo ay tahay mid jilicsan, xaysu meeshii bay u soconaysaa, asaaba uu rabo, asaaba uu doonayo, meel alle meeshuu doonaya aadaysaa. Washayaaiina, shayaaiintiina waan u sakhirnay, kulla bannaa'in, mid dhisid badan kulligii baan u sakhirnay, wa ghawaasin, iyo mid mukhuurasho badan kulligii, badda mukhuurta, wa aakhariina, kuwo kalena waan u sakhirnay, muqaraniina, oo la xidhiidhiyey, kuwaasoo muqaraniina la xidhiidhiyey, fil asfaadi, katiinadaha dhexdooda lagu xidhiidhiyey oo halkaa lagu xidhxidhay. Haadaa baanu markaa nidhi, kani cataa'unaa, siismadanadii wey, ee famnun, galladayso, Sulaymaanu, ciddaad doonto siiyo ku galladayso, ow amase amsik, hayso oo u diid ninkaad doonto, bikayri xisaabin, xisaab la'aan xaalay tahay, adigoon lagugu xisaabinayn oo lagaaga daba imaanayn wey macnaha. Wa ina lahu, waxaa u sugnaaday Sulaymaan, cindanaa, agtanada waxaa u sugnaaday, lazulfaa, dhowaansho uu noo dhow yahay, iyo wa xusna ma'aabin, makaanu noqosho wanaagsan ayuu agtanada ku leeyahay bu Rabbi subxana wa tacala. Sulaymaan ayaanu fitnaynoon imtixaanay, kursigiisa korkiisana jidh baan ku tuurnay, kadibna wuu laabtay bu Rabbi subxana wa tacala. Halkaas tafsiirka u fiican waxa weeye in lagu fasiro xadiidka saxiixa nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay rasuulkeena sal lay slam, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray. Wuxuu leeyahay nabiga sal lay wasalam baa wuxuu leeyahay Nebi Sulaymaan wuxuu qabay 100 dumar ah. Markaasuu wuxuu ku dhaartay: caawa dumarkayga waan isu wada mari, markaan isu wada marana kulligood way wada uuraysan, mid walbana waxay dhali doontaa wiil haliyey ah oo Ilaahay jidkiisa ku jihaada. Insha Allahu dibuu ka tegay. Habeenkaasuu 100kiiba isu maray, 100kii 99 maba ayna uur qaadinba, hal mid baa ka uur qaadoo tiina way dhicisay, ilmo dhicis way soo tuurtay. Ilmaha dhiciskee halka mid ay dhashay ayaa fiican in la yidhaahdo walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, kursigiisii jasad jidh aan ruux lahayn baan ku ridnay. Ilmaha dhiciskaa in laga dhigaa fiican. Imtixaanka la imtixaanayna wuxuu ahaa insha Allahu dibuu ka tegey. Waa ka nabigeenu le sal lay wasalam hadduu insha Allahu dhihi lahaa 100kuba way uuraysan lahaayeen, 100kuwana wiilal bay dhali lahayen, 100ka wiilba jidka Ilahay bay ku jihaadi lahayen bu nabi sal lay slam. Laakiin insha Allah wuu halmaamayo, tii baa dhibka keentay, manaa halmaankaasaa dhib keentay. Marka taasaa u fiican. Qisooyin kaloo fara badan oo meeshaa kutubta tafsiirku ay soo aroorinayaan, ayaguna reer Bani Israa'iil kutubtooda laga keenayo, waa Israa'iiliyaad. In badanoo ayada ka midana waa khuraafo aan haba yaraatee rusushu ay ka dhowrsoon yihiin oo aan lagu tilmaami karayn. Saas macana. Oo masalan waxaa ka mid a qisaska aad meesha loo sheegay qisada ay leeyihiin Sulaymaan kaatun baa jirtay uu ku boqortooyada ku haystay. Maalin buu wuxuu galay suuli buu galay, kaatuntii buu xaasaskiisa mid ka mida u dhiibay. Shaydaan baa intuu isu soo ekeysiiyey Sulaymaan ayuu xaaskii yidhi: "Na kaatuntaydii isii." Kaatuntii iyo gacanta ka gelisay. Kaatuntii markii uu shaydaankii qaatay, isagii baaba kursiga ku fadhiistay. Markaasuu muddo yuu dadkii maamulahay. Sulaymaan baa suuligii ka soo baxay, markaasuu yidhi xaaskii: "Na kaatuntii aawe oo soomaada iga qaadanay?"
Sulaymaan markaa kadib waaba la garan waayeyba. Nin alla ninkuu u tagaba Sulaymaan ma tiid bale. Sulaymaan soo kaa kursiga ku fadhiya maha. Iska tegay oo baddaasuu iska galay oo meelahaasuu iska socday oo yani waxa weye waa iska dulloobay oo iska rafaaday oo xaasay ku leeyihi. Mar isagoo meelaha iska socda oo xamaalanahaya ayuu intuu nin u xamaalay buu malay buu siiyo, yidhi bal malaygaas u qaada ujuuradaada. Malaygii buu qalay. Malaygii hadduu qalayba wuxuu ugu tegey kaatuntiisiiyo kii jinka ah intuu ku dhex tuuray badda, malayguu liqay ayuu meeshii kala soo baxay. Halkaasuu kursigii dib ugu soo noqdayoo waxay leeyihiin yani waxa weeyaan yani uma anaabada kursigii uu dib ugu soo noqday wey. Waxaasoo dhan iyo qisada wixii ku saabsan oo dhan waxba kama jiro, waa reer Bani Israiil beentoodii wey. Tafsiirka intaa Qur-aanku sheegay inaad ku gaabsato iyo xadiiska nabigeenna ka sugan inaad mariso oo tidhaahdo jasadka la kursigiisa la saareeyey waa ilmihii dhiciska ahaa, labadaasi wixii ka baxsan waa uun ku tiri kuteentaasi reer Bani Israiil laga soo guurinaya wey macana. Taasaa fiican marka in lagu gaabsado. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay buu baryay, wuxuu ihi: Rabbiyow ii dembi dhaaf, boqortooyana ii hibee cidaan aniga iga dambaysa aan u habboonayn. Laakiin nabigeena sal lay slam xadiidka saxiixa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: jin baa xalayta iisoo bambaxay buui, shaydaan cifriid ah oo salaadaydii damcay buu yidhi inuu wax yeelo. Markaasaan qabtay buu nabigu sal alay slam. Waxaan damcay buu yidhi inaan ku xidho masaajidka tiirarkiisa mid ka mid a, si waagu markuu baryo idinkiiyo carruurtiinaba u daawataan. Markaasaa waxaan xusuustay buu yidhi hadalkii walaalkay Sulaymaan uu yidhi: wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Maxaa yeelay jinka Sulaymaan baa ku adeegan jiray, soo ma? Milkiga aniga aad siisay nina nin yani nina yuusan iiga dambaynin. Arrintaa markaan xusuustay baan iska sii daayay buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Marka mulki aada u ballaadhan oo makhluuqaad badan Ilahay u sakhiray, dabayshaasaa adeegaysa, shayaadiintiibaa adeegaya, waxaasi shimbirihii, khalaa'iq fara badan baa Ilahay u sakhiray subxana wa tacala oo ciidamadiisa ka tirsana. Macna milkigaasi ballaadhan oo la dhihi karo sidaa Ilaahay uuga baryay buu u dhacay oo Nebi Sulaymaan gadaashiisa wax intaa laysugu daray ma jiro. Milkigii Nebi Sulaymaan la siiyey milki ka ballaadhan cid la siiyo ka dambaysayna ma jiro. Saas way macana, khalaa'iq badan laysu geey. Ayib, marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dabayshii baan u sakhirnay, way socotaayoo amarkiisay ku soconaysaa. Middan innagu aynaan maamulaynin oo kale meehe, isagu meeshuu ku amray aadaysaa. Xaytu asaaba, meel alla meeshii uu doono oo aad yidhaahday aadaysaa oo ka soo adeegaysaa. Markaasay dhulkii barakaysnayd iyo meeshii saldhigga kusoo noqonaysa. Shayaadiintana waan u sakhirnay buu Rabbi yidhi, mid wax dhisid badan iyo mid mukhuurasho badan. Midka wax dhisida badan waa injineeriintii guryaha dhisi jiray, waxyaalaha aynu soo marnay Suuratu Saba, soo garanaysaan, min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab wa quduuri raasiyaat, dhismooyinkaasay samayn jireen. Khawaaskuna waa kuwa badda mukhuurta oo salkeeda luulka iyo jawaahirta yaallay usoo saari jireen. Yani waa badmuusayaal way macna, badday galaan. Kuwo kaleetana waa madax adag yihiin oo dembiilayaal way oo iyagu way xidhxidhan yihiin oo katiinaday ku jiraan. Kuwo kaleeto iyaguna katiinaday ku jiraan, halkaasi ku xidhxidhan yihiin. Rabbi wuxuu ku yidhi: annagaa ku siinay, saa doonta ka yeel bale, ninkaa doonta sii, kaa doonta hayso, lagaala xisaabin maayo, xataa aakhare lagaala xisaabin maayo, adigaa maamulkeeda toos u le bu Rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ilahay kaasuu siiyey. Walaqad fatannaa, waanu imtixaanay xaqiiqee, Sulaymaana, Sulaymaan ayaanu imtixaanay oo wa alqaynaa, waan ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisa korkiisa waxaan ku ridnay, jasadan, jidh oo macnaha waxa weeye dhiciskii ah. Uma kadibna anaaba, wuu noqdayoo insha Allahudii markuu halmaamay dhiciskiina arkay iyo siday hawshu u fashilantay, Ilahay buu u laabtay subxana wa tacala. Qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigayo, ikfir, dhaaf, lii aniga, lii aniga ii dhaaf, oo wahab, hibee, lii aniga, mulkan, boqortooyo ii hibe, boqortooyadaasoo laa yanbiqii aan habboonayn, liaxadin, cid aanu habboonayn oo min bacdii, gadaashayda. Maxaa yeelay innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, midka hibaynta badan baa tahay. Fasakharnaa, waan sakhirnay, lahu isaga, arriixa, dabayshi baan u sakhirnay. Waxay leeyihiin culimmada qaarkood mufasiriintu, markuu fardihii iska laayay oo Ilaahay dartii u laayay baa dabaysha loogu bedelay. Maxaa yeele ruuxii shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan baa loogu bedela, soomaynaan ogeyn. Fasakharnaa, waan sakhirnay, lahu isaga, arriixa, dabayshii baan u sakhirnay, tajrii, iyadoo socota, biamrihi, amarkiisa ku socoto, amarkiisiiyo meeshuu aad la yidhahday aadaysa, amarkiisa ku soconaysa, rukhaa'a, iyadoo ah mid jilicsan. Xaggaana maxay ku soo marnay? Caasifatan baan Suurat Lambiya kusoo marnay, mid dhabashadeedu iyo socodkeedu xoog badan yahay. Marka waxaa la odhanayaa Markii isagu uu rabana xooggeedu waa yaraan jiro, mid jilicsan bay ahaan jirta. Markuu rabana xoog bay u socon jirta, kolba hawshay qabanayso. Ama markay bilaabanaysana waa xoog badan tahay, markii kaleetana yani waxay noqonaysaa mid jilicsan bay noqon jirta. Xaysu meeshii bay u soconaysaa asaaba uu doono oo isaga qasadkiisa ah, meeshuu rabay aadaysaa. Washayaadiina, shayaadiintiina waan u sakhirnay. Kulla bannaa'in, mid dhisid badan baan u sakhirnay, injineer wax dhisid badan, wa ghawaasin, iyo mid muquurasho badan oo badda gala, iyo wa aakhariina, kuwo kale, muqaraniina, oo la xidhiidhiyey, laysku xidhiidhiyey, fil asfaadi, katiinadaha iyo xarkaha dhexdooda laysku xidhiidhiyey, lugaha isugu wada xidhan yihiinoo waa ciqaaban yihiin. Haada kani waxaan ku nidhi marka, waqulnaa lahu, waxaan ku nidhi, haada kani cataa'unaa, siismadanadii wey, annagaa ku siinay Sulaymaanow, ee famnun, galladayso oo ninkaad doonto sii, ow amase amsik, hayso oo u diid ninkaad rabto, bikayri xisaabin, xisaab la'aan xaalo ay tahay, lagaa xisaabin maayo, lagulana xisaabtami maayo macna. Wa ina lahu, waxaa u sugnaaday Sulaymaan, cindanaa, agtanada waxaa ugu sugnaaday, lazulfa, dhowaansho, iyo wa xusna ma'aabin, iyo makaanu noqod wanaagsan, meel wanaagsan oo loo laabto jannada ana agtanada ku leeyahay rabbi subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.